Dhacdooyinka dalka Jabuuti ka dhaca, waxyaalahan aad uga xunnahay oo runtii aan ku dhaliilayno taliska Jabuuti, falalka hay ku jiraan iyo wixii tallaabooyinka, iyada oona maad aragtay dadkii aqoonta lahaa cidlo layska geliyey, cidlo la iskaga xidhay, foostariixu gaafafka ay samaynayaanna aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan kolley jecel lahay inaan maad aragtay hayd kolba wakti sidii haniigu helo duruufaha iyaga yoomiyeed iyo sidii aan niiga soo goyn karno wakti munaasiba oon inila wadaagno dhacdooyinka dalka Jabuuti ka dhaca. Caawa kolley arrimo badan baan taaban doonaa, arrimo gaafafa iyo arrimo ay mas-uuliyiin dowladda ka mid ah ay ku dhaqaaqeen oo runtii wakhtigeega haan sugaynay in aan maad aragtay hayd iyadana aan ku dhawaaqno oon ka hadallo dhibaatooyinka hay sameynayaan, surtout trafiga ka dhaca eraboorka dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiinta trafigaas ku lug leh iyo intii ku lug la-aydba, oo runtii oo caawa haanan maad aragtay hayd inaan arrinkaasi haanshaaciyo, maadaama ay annaga noonkeedkaygii noo soo dhammaaday oona maad aragtay caddanahayagii noo soo buuxsamay, inaan dacwaddii iska wareejinay si aan maad aragtay arrinkaasna haan uga wargelino shicibka Jabuuti. Waxyaalaha yaab kale aan ku horeeye, waxaan aada u cambaaraynayaa, annagoona aada uga fiirsanayna, mas-uuliyiinta Jabuuti Telecom, afar nin oo ka mid a oo mas-uuliyiinta Jabuuti Telecom ka mid a, in muwaadiniinta reer Jabuuti, khaasatan hablaha reer Jabuuti ee walaalahaya ee hooyooyinkayaga ee aan dhallay, in ay maad aragtay hayd si muwaadinadaas xaq u leh shaqada si ay avantage u hesho, si ay maad aragtay shaqo loo qoro, si maad aragtay hayd ay qoruskeegaasi ugu shaqaysato, ay ku qasban tahay in afartaasi ay kula dhaqaaqaan in ay gabadhaasi jirhkeyga ku bedelato. Aad iyo aad baan arrinkaas u cambaaraynaynaa, arrinkaas oo maad aragtay hayd hanan soo joojin doono. Caddaynaheygii markaas ayaan magacdoodana aan ku dhawaaqi doonaa, iyaga oo hadda isgaranaya oona daawanaya lifeka. Iyaga intaas ayaan kaga baxayaa. Waxaanan iyagana ku waaninayaa, rag xaasaslaa tihiin oo badbaad leedihiin, kuwiina unbaa laga jarayaa dhibaatooyinka aad haweenka Jabuuti ku haysiin eed uga aaba yeelayn in ay gabadhu xaas leedahay iyo inay lahayn, ay ku qasban tahay inay risiqeyga ku ilaashato. Waa daciifnimada reer Jabuuti iyo xidhiidhka Ilaahay kala gu-u marka uu yimaado, qofkii wuxuu ku qasbanaanayaa in au bili aadan door bido. Waayo horaan usoo sheegay, qofku hadduu aaminsan yahay risiqa makhluuqa bixiya, maalintuu qofku dhashay ayaa loo qoray waxaa halkaa maraya, qof ka goyn karina ma jiro volume-ka, okay, qof ka goyn karina ma jiro, qof u beerin karina ma jiro. Victimkana intaasaan iyaga maad aragtay hadaan ku waaninayaa, whatever, inta aamusan iyo intaa iyagu isa soo bandhigayba aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa inaan uga gudbo blanchissement d'argent-ga lagu samaynayo, blanchissement d'argent-ga hadda ta loogu dhaqaaqay in meel walba amba sport geli amba maad aragtay heed wax ku sameeya. Waxaa aniga iila yaab kale, kolley horaa loo soo falanqeeyey, walaalo reer Jabuuti oo way ka hadleen, qofba fikirkiisa sida uu u dhiibanayo. Ninka ciyaartooyigii hadda imiday, aniga mawduucaasi in yar kasoo qaadanaya oonan ku dheeranayn, ninka ciyaartooyiga ee hadda imiday ee lacagta lagu maydhayo, wargeysyada adduunku qoraalada hay ka qoreen waan inii soo bandhigin.
Wargeysyada adduunku qoraallada hay ka qoreen waan inii soo bandhignay oo waxay ku jiraan baashka, iyada oo Faransiisa ku daabacan iyo iyada oo Ingiriis ku daabacan. Waxaa aniga maskaxdayda isku kay qaban la dadka wax caawinaya dalka, haddii wax la wala caawinayo, ciyaartooyada u ciyaara kooxda ka midka ee maxaanku dhaha Carta Solar, ciyaartooyada u ciyaara noloshoodu waa sidee? Horta iska dhaaf markaa ka kale intaanad gudbin, noloshoodaasi waa sidee? Ma jiraa Jabuuti ciyaartooyi ku qaata, amba xulka qaranka ha difaaco amba inuu difaacin amba ciduu doono ha u ciyaaro? Ma jiraa kuwa shaqeeya kaba hadlayo xitaa whatever kuwa shaqeeya, ma jiraa ciyaartooyi kubadda cagta ku qaata 200,000? 200,000 waa 1000 euro, waxba maaha, waa 1000 euro, waxba maaha. Ma jiraa? Waxaan haddaba aan isdul taagaynaa, maalin dhaweed cajalad baan soo dhignay oo ka hadlaysa qofbadda si ha u dacaayadeeyo taariikh nololeedka ninkaas Song, maxaan ku dhahdaa, ciyaarayay, sida uu wax u soo maray ayaa laga hadlayay. Qaar dacaayad bay idhaahdeen, waa dacaayad, laakiin waxaan ini daawasiin doonaa walaalahayow Song markii ay maad aragtay had au ka tegey Arsenal, markii xitaa mau tegay Bayer, waxaan u jeedaa Barcelona hau tegey, lacag buu ku galay isaga afkiisa oo ninka saaxiibkii haye baskateerka Instagramkiisa iyo bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegaya in au maad aragtay Barcelona haddii au iska fadhinay, way u sheegeen oo waad fadhinaysaa bay dhahdeen, inuu isagu lacagta uga doorbiday. Ugu dambaystii Yurub waxaa ugu dambeysay kooxdii Sion ee ka ciyaarta dalka Switzerland. Waay markuu dhammaystay waxaan oo dhan, ma aqaan lacagaha meel au mariyey, ma aqaan si ay ninkaasi mushkilad usoo qabsatay. Song waxa uu ku noqday dalkiisa, waxa uu ka mid noqday ciyaartooyada maad aragtay veteroonyada tournoiga rabadaanka loogu yeedho. Tournoiga maad aragtay kaarteyada meelaha cadaadka lagu ciyaaro waa meel marka lagu qiyaaso u jirta Yaoundé dhowr iyo 20 kilomitr u jirta, kaartey yar oo halkaa iska daciifa sida Bekadus, waa meelahaas. Waxayna cajaladan hay tahay le 23 août 2020. Hadda maa kaba hadlaya mar kale, waa 23-kii août 2020-ka, 2 bilood ka hor cadaadka ayuu ninkaasi ku ciyaaray. Waxaa isku kay qaban la buunbuunitaanka 5000 qaatayaasha Jabuuti iyo in iyaga ma aqaan dareenkoogu inuu ku filnayn in waxa ayna garanayn ay ka sheekeeyaan. Song u fiirsada maalintii xero kubadda la keenay, lilmaa qabatay, waxa uu ka yaaban yahay sidii noloshiisu hay noqotay iyo dad adduunyada ka xidhan oo ninkan u haysta boqor oo la soo dhoweynayo. Waa uu yaaban yahay, isagaa aamini la, isaga ayaa aamini la, isagaa aamini la. Runtii waxyaalahaas marka haan rabo weliba in aan iniga walaalahayo hanii caddeeyo meesha aan maad aragtaheedan annagu waxaan ka keennay masixiriin ma nihin. Waxaan isku dayi in aan weliba dul tago. Yes, waxaan ku jiraa waa Instagramkiisi weeyaan, waxaan ku jiraa Instagramkiisi wey. Videogana waxa uu ku dhex jiraa waa Instagramkiisi wey. Waxa ay taariikhdu tahay le 23 août, le 23 août, cadaadka Yaoundé ninkani ku ciyaaray.
Waxaa ka nasiib badan baan leehaba runtii kuwa garoonada Jabuuti ku ciyaaray. Noloshiisii mar qura ninkan ka baaba'day, hadda imika la kicinayo ee lacagta lagu caddaynayo, lagu blonshiiseynayo, ee ciyaartooyadeennii looga horumarinayo. Koox xitaa deuxième division iyo Cameroona ninkan way diiday inay soo kaxaysato. Qolada tuurnuwaayada rabadaanka iyo veteronyada weeyi waxa uu la ciyaarayo, waa Instagramkiisii waxa uu ku jiro. Ninka arkaya waa caddaadka wey, waa burcidi ninka wuxuu joogo burcidii wey, saanfiilka xitaa sidan ka fiicnaa oo iska kabisnaa. Ninkaas sheekadiisa markaan intaa kaga baxo, waxaan isku dayayaa oo ka yaabanahay madaxweynuhu maanta wuxuu furay piscine baa layidhi. Piscine ayuu dalka Jabuuti ka furay baa layidhi. Dalka agteenna ee Addis Ababa hotel walba ku yaallaa piscineka, hotel walba ku yaallaa, hotelada waaweyn oo dhan uu ku yaallaa, iskaba dhaaf Yurubtan oo koomiinada iyo meel walba ay ku yaallaan. Waa uu yimid madaxweynuhu, piscineka lacagtiisii laba dhammayn oo waa la cunay. Dusha sare jiingad baa ka taal, jiingad aluminiuma weliba tii kunkunka haddayna ka dhigin baba nasiib leenahay, tii aluminiumkiiba dusha sare taalla. Cadceedda marka ay soo taabato wax u dhexeeyaa ma jira, toos bay biyaha ugu, maxaan ku rahdaa, kulaylka u taabanayaa. Ma aqaan sida ay u xallin doonaan. Waxaa la yaab kale ee kaga daran ra'iisul wasaarihii dalka oo jooga, madaxweynihii dalka oo jooga, in équipement de plongée intoo loo soo geliya haween ay piscineka ku dhacaan, macalalaabtii naqaskii iyo waxaa la yaab kale weli haddaa aan anigu garan lah, macal alaabtii naqaskii intoo loo soo geliyo in ay walaalahaasi ku soo dhacaan, weliba badda piscineka ku soo dhacaan iyagoo macal kabihii intaa laale kaasita. Naqaska piscineka haddaanan qarinayna laabta ugu jooga loo xidhay ayaan garan lahay, iyo ka daawanaya sacabka ugu tumay ayaan garan lahay. Waa isku kay qaban lahday, iyo kuwa u heesayeyba way isku kay qaban lahday. Mawduucaana walaalahayga kale ayaan uga dhaafaya. Waxaan u gudbayaa trafiiga ka dhaca aéroportka Jabuuti. Waxyaalaha dadka qaarkood marka ay gubanayaan, waxyaalaha jira iyo caddeynaha iyo maad aragtay ayaan maad aragtaad caawahan rabaa in qaarkeed inaan la wadaago shicibka reer Jabuuti. Waxaan u kala saari doonaa saddex qaybood baan u kala saari doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa affaire-kii dowladda Etoobiya ay u timiday ee Abiy Axmed hawu yimiday, ee ahayd lacagtii Etoobiya iyo taraafiigii maray iyo kaartisijuuradii markii dhaweed la isku qabsaday ee shaqada lagaga fadhiisiiyey ee loo xidhay Colonel Goona iyo koloneelkii kale ee Cabdo Cumar. Waxaan talabaad uga gudbi doonaa dahabkii, walaalayaal, idaacadda Jabuuti aad ka aragteen ee ciidanka Jabuuti ay yidhaahdeen aéroportkan ka qabannay oo dahab contraband ku socday buu ahaa. Ta saddexaad waxaan uga gudbi doonaa ninkii haad wala aragteen ee dowladda Jabuuti hay dhiibtay ee runtii argagixisada ahaa ee Shariif ee Faransiiska dhibaatada ka geystay ayaan iniiga hadli doonaa. La vraie version, waxaa dhabta ee jira ayaan walaalayaal rabaa in aan taa nigala hadlo. Waxaan ku bilaabayaa dhibaatada tan Etoobiyaanka iyo lacagtoodu sida ay u bilaamatay.
Marmarka qaarkood aad baan uga naxaa oo waan u damqadaa amniga dalkayga, waan u damqadaa marmarka qaarkood. Marna waxaan nacam maad aragtay dalka marka dadka aqoonta leh iyo dhallinyarta maarkaash la iskaga hayo ee 90 jiro ay dalka xakumaan, dhibaatada ay leedahay ayaa maad aragtay halkaa laga arkaya. Waxaa jiray nin markii iigu dambeysay xidhnaa. Ninkaasi waa nin ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega. Waxa uu ahaa ninkaasi qolo agaash la yidhaahda. Agaashku waxa weeyaan dadka boorka ka shaqeeya amba boorka soo maray ayaa maad aragtay hayd kelmaddaas garanaya. Iminka waxaa intan dambe ku shaqaysan jiray dhallinyar muwaadiniina reer Jabuuti oo bekaduus kaga shaqaysanayay. Agaashku gawaaridan kamiyonga kisaswa Ethiopian amba Jibuutian ha noqdee, inkasta oo gawaarida dadka proprietaradu reer Jabuuti ay yihiin 15% hayna gaadhayn trafiga corridorka mara. Haddaba gawaaridaas kamiyonyada marka la raro, amba container ha la saaro amba vrac ha laga dhigo oo alaabta ha laga deporteeyo containerka oo kisaswa caraton palette whatever wuxuu yahay gaadhiga la saaro. Hadduu vrac yahay shiraaca baa lagu xidhaa, hadduu container yahayna containerka ayaa sidiisa loo saaraa. Donc agaashku wuxuu qabtaa, wuu adkeeyaa, wuu xidhaa. Shiraaca marka lagu xidho xadhkaha ninka shiraaca saara weeyaan ee xadhkaha geegeejiya weeye. Container markay tahayna, maadaama gaadhiyadani gawaari daashe ay yihiin, looga containerka qabanaya ee au madaragtay containerka ku lagu fadhiisinayo, amba 20 pieds ha noqdo amba 40 pieds ha noqdee, gawaaridu waa iska daciif weeyaan. Waxaa la sameeyaa xadhka kaawe wax la dhahdaa lagu adkeeyaa oo remorka iyo containerka laysku qabadsiiyaa. Nin shaqadaa ka shaqaynaya, shaqada agaash baa la dhahdaa, oo kelmaddu waa kelmad Ethiopiana saan jeclahay. Nin agaashka ku shaqaynayay oo ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega oo marsada Jabuuti ka shaqaynayay ayaa markii dambe isku bedelay in uu noqdo waardiyaha Allaha u naxariistee Sacad Cumar Geelle gurigiisa. Si uu ku noqday garan maayo, dadaalka au galay garan maayo, waan hambalyeenayaa, laakiin waa nin dadaalay. Ninkaasi siduu u ahaa waardiyaha amba gaardiyaanka ilaalinaya guriga Sacad Cumar Geelle, waxaa ninkii la xidhay taliyaha ciidanka booliiska. Meel ay iska soo galeen garan maayo, ma aqaan. Waxay ahayd ayaamihii dowladda Etoobiya transitionka hay ku jirtay, dagaalka xunna haw ka socday, waa kii Etoobiya Oromadu aada u kacsanayd, waa kii jaadku joogsaday. Xukuumadda Jabuuti jaadli'i ma joogi karto, xukuumadda Jabuuti jaadli'i ma joogi karto, Itoobiyana jaadkaygii way joojisay. Haddaba waxa dhacay ayaamaha ninkaasaa soo baxay, ninkaas ayaa soo baxay. Ninkaasoo uu wado taliyaha boolisku ayaa eraboorka la keenay. Labaalihii markaa joogay Yaxye ahaa ayaa amarka lagu siiyey in au ninkaasi diyaaradda Ethiopian Airlineska ee subaxii baxaysa tigidhka u jaro, au uga jaro bidjeega eraboorka ay police de pafku ay ku shaqeeyaan ama police de frontierku, ee khaasatan lacagta viisayaasha laga qaaday. Ninku diyaaradda subaxii ayuu raacayay, diyaaradda galabtii ayuu ku soo noqonayay. Hadalkayga dhegeysta, waa maalin walba diyaaradda subaxii ayuu raacayay, diyaaradda galabtii isaga oo 4 ilaa 5 shandadood sita ayuu imanayay. Shantaa shandadood ilaa afartaa shandadood jaad baa ka buuxay. Mas-uuliyiinta ayaa loo qeybinayay jaadka dalka Jabuuti xakuma. Iyagu intaas baa maad aragtay xed ay iyagu ku faraxsanaayeen. Waxaa dhacay ninku dhoofkiisii in haddana lagu qabto isagoo sida carte séjour badan oo la dhoofaya. Hadda te maadaama uu confiance-kii helay ciidanka uu isdhex dhigtay, markuu helay confiance-kii ciidanka uu isdhex dhigtay oo wuxuu ka cabsoonayay ma jirin. Carte séjour-ada isagoo gacanta ku sita, isagoo jeebkaa sare ku sida ayuu aéroport-ka marayay. Qof walba uu arkayay taas. Wuxuu soo noqonayay shantii shandadood oo ismultipliyeeyey oo ilaa 17 shandadood ay gaadhayso ayuu soo noqonayay. Kasta oo aan ku tuhunsannahay shandadaha kale ziyaadada jaadka ma ahayne, inay shandadaha kale lacagta ay Etoobiya doondoonayso ay ahayd ay shandadahaasi ku jireen. In yar kadib waqtii dowladdu dhacday, Abiy Axmed waa kii yimid. Abiy Axmed waa kii yimid, waa kii dacwaddiisa keenay. Labaalaha aéroport-ka haysta ee Yaxye dacwad baa laga qaaday. Haddaba waxaan inii sheegayaa, walaalayaal, dhibaatada Jabuuti ka jirta in au qofna qof xakumin, in au qofba qof xakumin baan horta intaanan mawduuca nii bilaabin aan rabaa inaan ifahansiiyo. Waxaan ini fahansiinayaa in ayna kala shidaal qaadan oo midna auna amarka kale ka qaadan, midna ka kale hawna xakumin markay noqoto police iyo sécurité nationale. Waxaan i fahansiinayaa markay noqoto gendarmerie iyo police inuu ninka ninka kale oo maad aragtay heed au leeyahay ku xumee. Intoodaasi ninba nin kale ma arki karo, ninba ninka kale amar ma siin karo. Waxaa meeshaa ka taagan diviser pour mieux régner. Sheekadeeda inaad si fiican u fahantiin ayaan jeclahay inaad dhegeystiin, markaasaad fahmaysiin. Waxaa dhacay Yaxye, labaalaha Yaxye ayaa laga qaaday dacwad, enquête baa laga qaaday. Waxaa enquête-ka ka qaaday Xasan Siciid iyo ciidankiisa ayaa enquête-ka ka qaaday. Markaa kadib, iyada oo arrimo kale hay jireen, waxaa haddaba jira, si aad sheekada u fahantiin, waxaan haddaba ni fahansiinayaa dahabkii edeecadda taas halkaa enquête-ka ninka labaalaha laga qaaday, halkaasaan boos ku qabanaya, halkaa ha joogo. Waxaan ini fahansiinayaa dahabkii edeecadda Jabuuti haad ka aragteen, dahabkii edeecadda Jabuuti haad ka aragteen ee dowladda Jabuuti hay tiri waan qabanay. Dahabkaasi ma dahabay dowladda Jabuuti ciidankeegu nuucii doonaya marka laysku geeya hay qabteen baa, mise waa dahab fashilmay? Haddaba dahabkaasi entre mars 2015, novembre 2017 ayuu dahabkaasi trafic-giisu aéroport-ka socday. Dahabkaasi wuxuu ka soo gelayay par voie terrestre buu dalka Jabuuti ku soo gelayay, ama wuxuu ka soo gelayay Qalaafi ama Galiiluu ka soo gelayay, way kala bedeli jireen. Waxaa la keenayey oo loo keenayey taliyaha booliiska Cabdilaahi Cabdi baa loo keenayey. Maaha wax accusation oo wax macal preuve-kii haw jiro, walaalaha reer Jabuutow. Haddaba marka dahabkaas isaga loo keeno, dahabkaa waa la dhoofin jiro, waa la exportaynayey, waxaa la geynayey Dubay. Haddaba dahabkaasi wuxuu ka imanayey provenance-kiisa, maad aragtay, uu ka soo baxayey waa laba dal bay ahaayeen, Mali iyo Sudan. Labadaa dal ayuu dahabku ka soo baxay.
Waxaana porteur ka ahaa oo qaadayay laba nin oo Xabashiya iyo laba nin oo Suudaaniya oo mataano ah, laba nin oo Etoobiyanya iyo laba nin oo Suudaana oo mataano ah ayaa dahabkaa qaadayay. Marka dahabkaasi loo keeno ou nidaamiyo ninka, maxaan ku dhahdaa, booliiska haysta, wuxuu u soo dhiibayey ninka Yaxye la yidhahdo u soo dhiibayey. Marka Yaxye waa labaalaha xakumay, maxaan ku idhahdaa, aéroportka booliiska. Yaxye waxaana la shaqaynayay ninka kale ee gendarmeriga u fadhiya aéroportka oo Jaamac la odhanayay. Donc labadaa nin iyo traficonka weyn way isku xidhnaayeen. Sida khashifaadda u dhacaysaan haddaba niiga sheekayn doonaa. Waxaa la saarayey diyaaradda Fly Dubai iyo diyaaradda Jubba odhanaya, diyaarad kale lama saaray. Tuurna waxaa raacayey labada Etoobiyaanka ah, tuurna waxaa raacayay labada mataanaha ee Sudaneega. Haddaba marka dahabka magaalada laga soo qaado ee Yaxye iyo Jaamac oo arrinkaa markay ogaadeen ay sii nidaamiyaan, maxaan ku idhahdaa, labada porteurka markaysaas waa traficon, whatever sidaad ugu macnaynaysiin, ay soo maraan gendarmeka, booliiska, duwaanka, wixii procédure ay soo maraan. Diyaaradda marka alaabta la korsiinayo, gaadhiga labaalaha wuxuu ka soo gelayey albaabka meydka laga saaro ayuu ka soo gelayey, diyaaradda hoosteeda ayuu joogsanayey isaga oo dadka la wala dirdiriraya oo iska dhigaya, askartuna meelaha ay viid ka dhigayso. Jaamac ninka gendarmerigaasi isaguna wuxuu écarteynayey wixii gendarmena secteurka uu ka kaxaynayey oo, maxaan ku dhahdaa, iyagu dahab ma qaadanayn, laakiin naqdi bay qaadanayeen. Donc waxaa dhaca in isagoo shandadaha ku jira diyaaradda sida loo korsiinayo, labada nin markay soo maraan ay diyaaradda korayaan, shandada ou labaaluhu gacanta ku hayo amba uu ishoos dhigay ayaa way salaamayaan oo wax sheekaysa la iska dhigayaa. Des fois shandad u eeg bay sitaan oo shandadaas ayaa maad aragtay too la dhigo, wax salaam iska dhigayaa, tii dahabka gacanta lagu qaadanayay. Diyaaraddaas sidaa loo korsiinaya. Haddaba maalinkaas idaacadda laga soo saarayo diyaaradda waxaa la saaray Jubba ayay ahayd waxaa khashifaaddu ka dhacayso. Dahabkii maalintaa waxaa porteur ahaa oo siday labada nin ee mataanahee Sudaneega ayaa dahabka siday. Diyaaraddii markay koreen ay dahabkii ka qaateen, maxaanku idhahdaa, ninkii labaalihii, gendarmekiiyo booliisku yoomkoogii de iyaga waxaa soo bixinaya traficonka, parce que siyaashku Cabdillaahi Cabdi waxaa isagaa lacagta cash ku siinayey oo raggan maad aragtay hadan saasay ku kala dhammaanaysa. Donc diyaaraddii markii ay koreen, waa ka diyaaradda dusha sare bagaashka la dhigo. Bagaashka haddaba meeshan bagaashka la gelinayo ee siyeeshkooga dushooda ayaa shandad yar oo kalaa sii taallay. Donc waa rag stresseya oo waxay sidaan garanaya, way ku qasbeen dontu kale dee meesha meel cidlaa ayaal iyo way isnabayaan, way ku qasbeen. Donc qasab baa lagu xidhay markaasi meeshii de ka yar badatay bagaashkii, waa lagu forseeyo, daaqadii yareed baa qasab lagu xidhay. Iyo markuu Ilaahay khashifayo, maxaan ku idhahdaa, shandada haw ku jirana aad uba adkeyn. Diyaaraddii markay dekoleysay ay kacday, ma aqaan ma markii dekolaashkeygii ay cirka kor ugu socotay iyo ma aqaan sida ay ku timiday oo ay ku soo baxday. Haddaba Dahabkii ayaa soo dhacaya. Wuxuu dahabkii diyaaradda markay deekoolisay ayuu dahabkii soo dhacaya. Hoteskii waa la arkayaa, waa la yaabayaa, sheekadii pilotkay gaadhaysaa. Pilotku haddii ay Dubay ku qabato baske, laakiin waxani waxay ahayn waa réseau isku xidhan oo Dubayna rag baa u jooga oo qaaday oo dee ciidanka kamida, réseau isku xidhan buu ahaa. Pilotku u naxay. Khashafaadda maxay ku dhacday? Le pilote a fait demi-tour. Pilotkaa diyaaradda soo celiyey. Qof isweydiiyey ma jirto. Riski intee leeg buu qaatay? Parce que riskigaa kaga darnaan lahayd Dubay trafic lagu qabto. Pilotku lay macneeye buu yidhi, siduu ku soo koray dahabkani, siduu ku soo koray? Markay diyaaraddii soo noqotay 12, 13 minutes, 15 minutes bay diyaaraddu ka maqnayd pistiga. Waa markaa marka la isqabsaday. Jaamac il a été malin. Wuxuu dib u dhigay si ay, parce que trafiquantga ku jiray waa directeurka booliiska wey. Okay, si ay sheekadu u qarxin waxaa dib loo dhigay gendarmerigii. Jaamac il a fait tout si au sheekadaas ugu soo gaadhin. Maxaa sheekadaas dib loogu dhigay si ay autorité jibuutiyaanku ay mar dambe ay retard u yimaadaan? Maxaa la qarinayay? Waxaa la qarinayay porteeradii. Labadii nin ee porteerku waxay ahayd maalintaas, excusez-moi, waa iska yardurisanahay, laakiin haddana inaan nila wadaago ayaan jeclaystay. Donc 16 heures ilaa 16, entre 16 heures ilaa 16h30, 16h35 bay affaire-kani dhacday. Labadii porteerkii way og yihiin impliquéyada labaalaha booliiska jooga iyo gendarankiiba. Dadkii waxaan qaqaban lahaaba ce sont des trafiquants impliqués. Okay, maxay sameeyeen? Markiiba waxaa lala soo orday labadii mataanihii baa lala soo orday. Dacwaddu waa gooni oo la wada. Labadii mataanihii baa lala soo orday, meel baa la geliyey, dharkaa laga saaray, dhar jadiidaa la soo iibiyey, dhar baa loo geliyey. Markiiba diyaaraddii Ethiopian Airlines ee u baxaysay Dirdhaba, Dirdhaba baxaysay, maxaan ku idhahdaa, maqribkii, ayaa labadii nin oo halkan aeroboortkana dacwad ka taagan tahay intoo tigidhkiina aeroboortka looga gooyey. Waxaan ini leeyahay preuvyadana waan inii macnayn doonaa. Tigidhkiina aeroboortka looga gooyey, budgetgii booliiska ee baasaboorada ee impôt ahaana uu ku gooyey, parce que Yaxye amar baa la siiyo, goo baa laga yidhi, au gooyey ayaa diyaaraddii baxaysa lasii saaray. Ayay yihiin labada nin ee la qabtay ee xidhan ee Gabood la geeyey ayay yihiin. Su-aashaa waxaan weydiinayaa xaakinada corrompuga ee dalka Jabuuti joogaan weydiinayaa. Ayay yihiin labada nin ee xidhan, xidhnaa plutôt, je sais pas iminkaynay xidhan yihiin, ee dahab baa lagu qabtay la yidhi, ayay yihiin? Parce que labada nin markiiba way dhoofeen oo dalka way ka dhoofeen. Hadallada aan inileehay, qofka markhaati u doonaya amba dadka maad aragtay ahayd raba inay arrinkaasina ogaadaan, amba hadday jirto maxkamad cadaaliya, annagu preuveyadeedii waan haysanaa, hadday jirto maxkamad cadaaliya oo rabta arrinka inay wax ka ogaato, ha eegaan entre mars 2015, novembre 2017, kamerayada aéroportka ku yaala, labada nin, la date exacte marka maqsinka la gelinayo, dharka hay ku galeen, dharka hay ku soo baxeen. Qofka rabaa plus Maxaan ku dhahdaa, d'évidence inuu rabo le même jour Ethiopia Airlines ka baxaysay ayay yihiin labadan qof ee à la fin-ga 30 minutes avant le décollage de l'avion Ethiopia Airlines tiikeyada airportka looga goynayo ee manifestka kusoo biiraya ayay yihiin. Donc halkaasna waan cadaytaan inaga siinayaa, waanad ka eegi karaysiin. Juste xitaa, maxaan ku idhahdaa, ninka hore een kasoo sheekeynayey ee isagu subax walba looga goynayay budget-ga booliiska in uu ku baxo ee agaashka ahaanayay, markii dambena noqday ninka autorité-ga wax u adeega, subaxiina diyaaradda ayaa loo goynayey, galabtiina uu kusoo noqonayay. Waad eegi karaysiin maalin walba, je dis pas maalin laba saddex, maalin walba pendant intuu jaajku dalka ka maqnaa ninka aller retour Jabuuti Ethiopia sameynayey ee tigidhkiisu manifestka Ethiopia Airlines uu ku jiro. Donc ça, c'est la preuve. Et une chose encore, kamerayada waxaa accès uun u leh oo heli karaya c'est la gendarmerie, iyaga ayaa iska haysta. Taasna waktigeyga waan ugu talagalnay inaan qarxino oo donc amba preuve-yada hala soo baxaan amba maad aragtay déjà waxay taallaa maxkamadda ayay haddata u baxday oo avocat ba gacanta ku dhigay. Donc waxaan uga sii gudbayaa labadaa nin ee xidhan inayna ahayn labadii porteur-kii, labada porteur-ka in maalintaaba la saaray awna ogaa weliba ninka Jaamac lo odhanayey ee gendarmerie-ga jitaaga haystay iyo labaalaha isagu maad aragtay had booliiska waaya. Haddaba sidey labadaa nin circuit-ga uga baxayaan? Labadaa nin sidey circuit-ga uga baxayaan? Halkuu ka imanayaa labaalaha kale ee bedilaya labaalaha Yaxye? Waxaa dhacaysa sheekadaasi, inkastoona au awood u lahayn, halkanba waan ka lehay, au awood u lahayn oo waxna ka qaban karin, in au Xasan Siciid audition haw ka qaada labaalaha Yaxye. Je sais pas la date exacte. Marka au kaas ka qaaday Yaxye, isaga ayaa maad aragtay had sida au ku warramay labaalaha Yaxye bedilaya oo maad aragtay had weliba qof au Yaxye au soo koriyo dee nin qaraabadiisa ahaa in au si au postiga ku helo au ka idhaahdo taliyaha booliiska ninka Yaxye ayaa arrinkii SDS ta u sheegay oo ku wareejiyey. Markaasaa lasoo qaban doonaa ninka agaashka ahaa ee karsejuuradana qaadayay ee gaardiyaankana u ahaa, Allah u naxariistay, Sacad Cumar Geelle. Markaas ayaa Yaxye isagana meesha laga qaadaya. Halkay ka soo galaan labada nin ee Goona iyo Cabdo Cumar? Goona iyo Cabdo Cumar, Goona iyo Cabdo Cumar, ninka imanaya ee generaalka maalinta duhurka iska maalinta haddaan sheegno, waxay cajaladii iyo dad baa ayaa la raadin doonaa puiska cajaladii khalaas ay qacmo kala hadda tahay gashay. Kempinski duhurnimadii Cabdillaahi Cabdi iyo ninka generaalka ee maxaan ku dhahdaa la tuhmayey Kempinski bay ka wala qadaynayeen. Là aussi, il y a une preuve de caméra Kempinski. Waa ninka generaalka ay Etoobiya raadinayso ee Jabuutina ay dafirtay. Ku dhoofay baasaboorka Jabuuti. Okay, intaas markaa kaga yimaado, waxa uu jabi ka dhacayaa xabadaha ugu waaweyne la isku gaadaya le ninkii argagixisada ahaa ee Charlie Hebdo ee Jabuuti laga soo qabtay, Peter Shariif. Peter Shariif ayaa qabtay. Sidee loo qabtay? Muxuu Jabuuti ka qabanayay? Ma og tihiin Peter Shariif qu'il avait une carte résidence sanada oo Jabuuti, deganaasho Jabuuti oo légal au lahaa? Légal, je dis pas illégal, hein. Peter Shariif baasboorkiisa in ay ku dhejisnayd deganaasho résidence sanada oo légal. Période-ka uu joogay sanad Sanadkaas weliba ma dhammaysan, laakiin wuxuu soo dhammaystay 6 bilood oo hore oo viisaga ugu dhejisnaa, baasboorka ugu dhejisnaa. Vrai passeport yemenite buu kusoo galay. Waxaa dhacay isagoo baasboor yemenite kusoo galay oo dalka soo galay. Waxaan uga dan leehay haddaba waxa weeye, way dee dowladda iyadu qusaysa iyo maxkamadaha qusaysa, iyagana hawlashooda way galayaan, wayba ku jiraan, wayba ku jiraan. Donc waxa weeye, waxaan uga dan leehay Peter Shariif maahayna inta kale waayo qui sont les collaborateurs. Peter Shariif visa sanada ayaa loogu dhejiyey baasboorkiisa, ayaa ugu dhejiyey Yaxya, ugu dhejiyey aeroportka looga dhejiyey Yaxya, laakiin sida loo qabtay isagaa lahaa, paske Yaxye amar baa la soo siiyey oo baasboorka laba nin oo caraba u keentay ka socota Cabdilaahi Cabdi, waxaana lagu qasbay oo amar lagu siiyey baasboorka inuu viisa saaro. Waa baasboorkii Peter Shariif. Yaxye shaqadiisii uu qabsaday, uu sameeyey, laakiin il a fait une copie, markaasuu u diray sécurité nationalka si ay u soo baadhaan oo ninkaa loo dabagalo. Waqti bay qaadatay, waqti bay qaadatay, waa la soo qabtay. Waay whatever, waxa nooba anagu danooba ayay haayeen labada carabta ee u keentay. Haddaba labada carabta ee dalka Jabuuti dhex joogta ayay yihiin ee baasboorka Peter Shariif sid. Su-aasheedu waa taas. Intaas baan iyadana maad aragtay waxaan ku joojinayaa, paske maad aragtay hada intaas inaan sii dhaafiyo maaha, way iyadu way iman doontaa. Waxaan ku soo noqonayaa walaalaha kale in ay maad aragtay hada mawduuca waxaana soo qaban doonaa oo mawduuca isagana maad aragtay had inuu igala qayb qaato dhacdooyinka Jabuuti ka dhacaya. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waar soo dhawow guddoomiye.
Waa dhawahay Fahmiyow, waa dhawahay, waa dhawahay.
Toos baad ugu jirtaa livekii.
Maasha Allah, waan salaamaya adiga iyo qolyaha livekana dhegeysanaysa.
Maasha Allah.
Haye.
Ka waran, seed u aragtaa pisiinkani Jabuuti laga furay ee madaxweynuhu furay, alaabtii blongega lagu galay? Ma dhulka hoosteedu ayuu bisiinku hoos, ma hoos baa loo dhaadhacaa? Ma aqaan, ma intaas buu ku joogaa? Ma iyagaa qiyaastu ka luntay oo maxaanku dhahdaa macanaqaskay soo qaateen inuu dheer yahay moodayeen, mise meel hoosuu leeyahay oo hoos looga gudbo oo dhulka hoostiisa ayaa wax laga baadhaya? Seed u aragtaa ninka caddaadka ku ciyaarayay ee dalka Jabuutiisna la keenay?
Waa horta Fahmiyow, aad waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan intayna dhegeysanaysa. Horta waa wax laga yaabo, annagoo yaaban bu aabahayn, annagoo aabahay ka yaaban baa sheekadii ayuu aabahayna aabihii keenay, moogta.
Sax.
Horta waxaan ka horeynayaa tan ninka maan ka horeynayaa madow ee yimiday. Horta Alex Song waa nin ciyaartooy hore u ahaa, nin kooxo waaweyn u soo ciyaaray, nin lacag soo arkay buu xitaa laftirkeeda ahaa, maadaama uu dee qaaradaha Yurub ka ciyaarayay, moogta, weliba kooxaha ugu waaweyn uu ka ciyaarayay. Nin wuxuu ahaa lacag soo arkay. Kolley imaashaha uu Jabuuti imiday, qofka xitaa ama kubadda ha yaqaana ama yuuna qoyn ama dhaqaalaha ha yaqaano, kolley waa wax la yaab ku noqonaysa, moogta. Hama xuma Jabuuti haba yimaado. Jabuuti imaashaheeda kolley lacagta lagu soo qaatay oo bishii qaadanayo, intuu sanadka qaadanayo, ummadda reer Jabuuti oo dhan way og tahay.
Waay.
Jabuuti haddaan soo koobno, kooxa waxaa ka dhisan 12, soo maha? Haddaan soo koobnaba, koox walba waxaa joogta ciyaartooyaal 20.
Sax.
Adugu waxay noqonaysaa ilaa iyo 160 ciyaartooy oo ku dhawaada wey haddaan soo yarayno weya. Jabuuti bay ka ciyaartaa. Ninkan bishii ilaa wuxuu qaadanaya 60 malyan, soo maa?
Wax saasaa la yidhi, ha.
Wax saasuu bishii qaadanaya. Haddaba fahmiyo dadkeenu inuu caqligii liitay oo lagaga xaaray oo lagaga kaajay, weliba buuri lagu tufay, waxaad ku garanaysaa waxa weeye 120-kaa ciyaartooy ee dalka Jabuuti ka ciyaara oo markaan soo yarayno wey, 60-kaa malyuun ee ninkaas horta wax muu ka bedelayaa? Markaan lacagtaba ka imano, Alexon 120-kaas wax muu ka bedeli karaa?
May.
Waa maya, soo ma?
Sax.
Wax kama bedeli karo. Haddaba lacagta maad aragtay lagu soo bil walba uu qaadanayo ee 60-ka malyuuna, 120-kaa ciyaartooy maxay u qabanaysaa haddii dib loogu celiyo iyaga?
60-kaa malyan haddii iyaga lagu cesho wax badan bay u qabanaysaa.
Ciyaar dhalinyarta reer Jabuuti ee kubadda ciyaara ee u ciyaara kooxa u kala ciyaara waddanka ka safta, maxay intee leeg u taraysaa? Waxay u taraysaa in tayadooda lagu ficneeyo, in qalab loo keeno, in maad aragtay nafaqa lagu siiyo oo dee waxay u baahan yihiin raashin ahaan iyo jir ahaan loogu qabto, soo ma?
Wax badan. Sax. Hadda wasaaradda dhan, wasaaradda dhanba budgetkeygu inta uu isaga loo soo sheegayba maaha, xeerada kubadda budgetkeygaba maaha.
Waa marka iyaga ahaan marka may nacam, haddii aan ka eegnaba caqliga, markaan ka eegnaba mogta, markaan inagu aanan dowladda la xifaaltamayn, haddana markaan caqliyadda dadka usoo fikirnan u hadalno, 160-kaa ciyaartooy ee maanta Jabuuti ka ciyaarayay bil walba marka la idhaahdo 3 malyuunba ama 4 malyuunbaba haddii la idhaahdo, iska daa lixdanadii, ayaa maad aragtay lagu tayeynaya, wax fiican ba u qabanaysa qaran ahaan iyo naadi ahaanba.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Haddaba ma xuma oo waxa isaga loo keenay in waxaan biyahan maad aragtay waxa la yidhahdo biyaha dhex galon annagaa macaanaynayna mogta, annagaa siiro ku darayne.
Waan gartay. Waan gartay.
Haddaba ma xuma.
Sax.
Haddaba kuwa keenay baan fariin u daraynaa, fahmiyo, kuwa keenay baan fariin u daraynaa.
Waa gartay.
Haddii ciyaartooyadii aad nin u keenteen sidii qaarnin sheegay u qayilay nin mirqaama haddaad u keenteen siduu u qurxiyo kubadda Jabuuti u qurxiyo aad u keenteen, waxaan rabnaa oo kale in naloo keeno, maadaama maad aragtay direkteeradayadu ayna waxba qabanayn oo magaaladu saa isugu dhex daadsan tahay, inaad direkteera noo soo iibisaan kala day ood nagu qurxisaan iyagna.
Sax. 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 Waa gartay.
Kow, inaad maad aragtay baarlamankan iska fadhiya hacooga ee wax alliya wuxuu qabanaya aysan jirin, wax alliya wuxuu ka hadlaysan, inaan loo soo iibiyo baarlaman kale, ku kalo baarlaman ka daalay oo ahaa kuwii dhagaxda qaadanaya shiitamay, midna in loo soo iibiyo soo u qurxiyo.
Hay. Sax.
Wasiiradan aan caqliga badan lahayn ee warkooduba yahay madaxweynaha dariiqiisii iyo saan baan la liya saan baan la yidhi, ee sabiga aanan Jabuuti reer Jabuutiga ahayn keliya hadduu hor fadhiisto odhan uu ka ooyayo odhan ninkan dhaafiya, isna hana loo keeno, hana loo keeno reer Jabuuti waxa la yidhaha, hana loo keeno wasiiro cusub, hana loo soo iibiyo sina loogu qasade, maadaama ay saa tahay, waayo aqliyadii way dhaaftay, fahmi qofku.
Sax. Waaye.
Dadka waa ina xitaa loo reebaa inay aqli leeyihiin. Dadka reer Jabuuti waxay ku faanaan oo keliya inay sifrisdada ilbaxa yihiin oo ilbaxnimadu labiska oo keliya maaha, gabadh si fiican u xaragoonaysa iyo wiil si fiican u xaragoonaya macawis iyo maaha caqligu.
Ha.
Ilbaxnimadu taa maaha.
Sax.
Ilbaxnimadu weeye waxa adiga kugu soo socda inaad garato, waxaad tirahdaa waxa aniga ma geeyo, caqligaygii iyo jabuutiyaanimadeydii iyo ilbaxdii iyo tan isma qabanayso.
Sax. Waan gartay.
Alex Song oo ka soo daalay oo meel walba imiday inuu Jabuuti saameyn ku yeeshaayey dee wax caqli gala maaha. Inay ciyaartooyada welibaan waxaa la sii hadlaya ciyaartooyada mustaqbalka le ee reer Jabuuti, inaad kharash 100,000 ininka xitaa nilii quuri waayo oo nin adduunyadiiba waxa kuri iyo dalkiisiba soo noceen oo bil walba dalkaaga ku dhex qaato bil walba 60 malyan, de wax caqli gala maaha.
Sax. Sax.
Wax caqliga gala maaha. Marka waxaan leenahay idinka laftirkiinu bal isku noqdo, markaan ka imano wasiirka iyo madaxweynaha ka ogolaaday iyo ninkan gacalka nale ee maad aragtay waxaa markaan ka imano, ciyaartooyada Jabuuti iyagu ha fikiraan.
Waan gartay.
Waxaa lu soo noqonayaa tan biyaha.
Waaye.
Fahmiyo, anaa furan kara wuxuu madaxweynuhu furay.
Sax. Waroga.
Hargeysa maqaaxiyaha ku yaalaan, hoteelada qaar bay ku yaalaan. Waxaan Hargeysa.
Hoteelada qaar bay ku yaalaan oo uu nin iska leeyahay yay ku yaalaan waxani.
Sax. Sax.
Marka waxay tilmaamaysaa markuu wax walba lagaaga dhigay wax adiga lagu qabtay wax walba. Iminka baddii saan ognahay dee reer Jabuuti oo dhan way wada ogyihiin.
Ha, badda waa laga xidhay.
Baddii Jabuuti waa la wada qaatay.
Ha.
Seestaa keliya dadka u bannaan.
Ha.
Dee reer Jabuuti oo dhan seestaa ma qaada dee.
Ma qaado.
Mid walba waa la xidhay. Marka waaye tan la furay laftirkeeda yaa loo furay de, ilaan baddii weyneed ee ummaddu lahayd ee meel walba ka gelaysay haddii la wada qaatay oo la xidhay, meel lagu badaashay maxay qabanaysaa reer Jabuuti?
Waxba.
Ila dadku inay fikiraan weeye, anagu caayi mayno, la dirir mayno, laakiin waxa weeye inaad wax isweydiiso.
Ha.
Waar badda Jabuutiya intaa leeg baaba lagaa soo xidhayba oo seestaa mooye meel kaloo tegi kartaa ma jirto. Meelaha kale tegtaay waa inaad kharashkaad wax ku cunaysay iyo albaabkaad dhaafaysay lacagteedii iyo de qof wax haystunbaa tegay.
Ha.
Mar haddii baddii dhannayd aduu lahayd, ila badda dee dadkaa iskale wixii de laga macanatansanaya mooyaan, laakiin halkii aad ku nafisi lahayd marka lagaa soo xidhay, adigu halkaa maxaad u malaynaysaa dee 24 qof qaaday?
Sax. Mucjiso ilaah.
Marka dadka reer Jabuuti marka laga imaado sidan walaalow waa la caqligoogii baa lagu xaaray oo lagu kaajay. Musqul waxa ma dhaamo.
Subxaan Allah.
Musqul waxa ma dhaamo. Musqushaaba markay diday wax ka yaabto da bug tiraado darka dareensida wariqaada oo iga dhaafi meesha tiraaba oo waxoogaa ficil samaysa oo kulayl iyo qarmuun keenta dee, soo ma musqusha laftigeedu iyagna qurmuun iyo midna ma keenayaan.
Subxaan.
War xitaa waa buuxsanay NF NF midna ma odhanayaan. Marka waa gartood madaxweynihi weliba jooga qof meesha uu ku dhex dhacay caloosha biyuhu ugu dhacayaan in bahashii naqaska macdanta lagu baadhayay iyo dhulka lasoo sawirayay.
Maya, waxaan sima fideoga la jaro hoos bay u dhaadhacayaanoo meel baa isfuraysaan sida malaha dhulka hoosteeda sii galayaan. Unbay soo sare joogsadeen, wayba sare joogaan, hadda cagahoogu dhulkii u joogaa, alaabtii naqaskana way sitaan, muraayadii naqaskii afka, buutaygaaskii, kabihii waaweynaa, waxaba way wala sitaan. Waan garan waayey, wayna sare joogaan.
Fahmiyo qofka reer Jabuutiba adaaba kula hadlay qofka reer Jabuuti lado waar meel lagu badaasho qofku muu baahan yahay.
Ha.
Hadduu dabaal doonayo bad buu haystaa, soo maa badda ha taga dee. Qofka kale wax haystaa hoteelada waxa laga furaa hoteelada waaweyn caalamiga ah way leeyihiin bahalada lagu badaasho.
Ha, fisinka
Dad bareefadaa iska furta, shakhsiyaa iska furta waxan oo qofkii wax haysta dee iskaga soo raaxaysanayo dee iskaga soo badaalanaya moogta.
waa Olympic baa la yidhi oo dabaasha tartanka lagaga qayb galaya.
Dee biyahan maxaaba tartanka lagaga qayb galayba soo naga iminka biyaha maalin markii dhawada la furayey way caddaayeen moogtahay.
Ha.
Afartii qofee lagu tijaabiyey biyihii way madoobaadeenba, maalin walba biyaa ka laga keenay dee dhulku waa haraaday.
Tas Nabiga Maxamed ya.
Marka reer Jabuuti walaal aqliyadii baa lagaga xaaray, aqliyadii baa lagaga kaajay. Marka anugu de waxaan ku tilmaama ma jirto. Roomi waa wax qaatay.
Qolada heesaysa iyaguna maxay ka qabanayeen baa la yidhi.
Horta qolada heesaysay reer Jabuuti waa anu qola weli fanaaniinta waxaan leeyahay shaqo kala raadsada.
Hay.
Dadka u baneeya shaqada waxaa tiraa fanka anagu ma nihin waayo waxa ka shaqeeya lama garanayo.
Hay.
Fankaas anu waxaan odhan lahaa fankan shaqadan baneeya dee. Fankan aad leedihin waan ku shaqaysanaa baneeya adeer kuma shaqaysataane aliina waa sidee?
Hay.
Ma waxaad aragtay kuwa badaasha meeshii badaasha la furayay joogeen doqonnimadooda iyo aqli xumadooda iyo jaanjaannimadooda halkii bay taagnaayeen.
Subxaan Allah. Hay.
Anoo barnaamijka faahfaamiyo ka faa'iidaysanaya habeen dhaweed way cawdeen odaygii fanaaniintii waaweynaaye Aadan Faarax Samatriya ka mid ahaayee lasoo kiciyey nacam hadlayay dee. Waa wiilka yaree Laabsalax ay ka calaacalayeen. Fiidiyoogii haddaba qofka aqliga leh fiidiyoogii ay duubeen ee odayaashu ka calaacalayeen waxa ka xun oo ka bahdilaad xun oo ka doqoniimaysan maalintii xafladda loo qabtay ee fulka loo gelinayay.
Subxaan Allah.
Marka isweydiintu waxa weeye maad hinaasteen ilaan qofku markuu leeyahay waxaan la soo mara xarun ma leh. Iminka Laabsaalax oo kale aan kuu sheegayaa, Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax Hargeysa dee hadduu ka maqan yahay ma sheegin. Haddii uu Hargeysa joogo fanaan walboo imaaday iyo abwaan walboo imaaday isagaa soo dhaweeyey,
Sax, isagaa la maraya.
isagaa casuuma, isagaa maad aragtay madasha u qurxiya, isagaa meel geeya, isagaa xafladda la qabanqaabiya, isagay markaa wuxuu dareensiiyaa dalkan ay yimaadeen inuu abwaan leeyahay oo ay de martida u iman karaan. Iminka Laabsaalax hadduu keligii ma laha fanaanka soo dhaweyn lahaa waa kala casuumi lahaa, adaan kuu dhiibay waa wada xayraan iyagii oo dhanba xayraane keen meel geyn lahaa dii
Waa mucjiso.
kee awood u leh inuu hotel u qabto, kee awood u leh inuu hotel u qabto.
Yasanka yasinka iyagaa u baahan be.
Male midna. Marka fanaaniintu iyagoona xarun lahayn, iyagoona qof soo dhaweyn karayn, iyagoona waxba samayn karayn, oo warkooguba noqday inuu wasaaradda maalinta dhaweyd wasiirka yidhi hadlatay, nin baa ishaysanaa kol madaxa xiiran leh ee wasiirka maaliyadda.
Ha.
Yaan ishaysanaa buu ihi hadla. Fanaan ma arag weligay, ma arag baa kuuri fanaan meeshu doonaa joogay oo wasiirka maad aragtay hidiya dhaqanka sawirkiisa qaadanaya, weligay ma arag.
Hay.
Fanaaniinta qaar baana is aqoonba wasiirka hidiya dhaqanka iyagu
Hay.
oo isku hawl baahayn halkaa ka kala baxa.
Ha.
Annagu war waxaan leeyahay fanaaniinta, waar mishaaradan aad qaadaysaan kaniif baad geynaysaan, mishaaradan aad qaadanaysaan kaniifkaad kaga tegaysaan.
Hadda midda kale, midda kale Jabuuti fanaaniintii qaarba fanaan bay leeyihiin. Ciidanka jamhuurigu fanaaniin gooniyuu leeyahay, booliisku fanaaniin gooniyuu leeyahay, militarigu fanaaniin gooniyuu leeyahay, gaartikoodku fanaaniin gooniyuu leeyahay, idaacaddu fanaaniin gooniyay leedahay, kuwa kalema dhex galaan. Wasaaradda diinta iyo daansku fanaaniin waxaa jira sida booliiska u difaaco meel walba mid walba uu kaaga bilaabaya. Maanta igu horeysa kamaradu halkaa kasoo duubay, isaguna meesha iidaaga la yidhahdo ka mas-uul yahay oo halkaa mishaar ka qaatay. Marka halkay wax mideeya mayna jirin dadkan.
Dadkan horta dee maxaa midaynaya? Fahmi waxa midaynaya meesha ma jirto. Iminka qofka waxa mideeya fanaanku wuxuu fanaanku yahay waxa weeye markuu isagu iskiina u shaqaysto, dalkiisana u shaqeeyo.
Sax.
Iminka fanaani anaa mid kuu sheegaya, haddii waa beentaa la yidhahda ha lasoo qabta Jabuuti waa la wada joogay.
Sax.
Fanaanka iminka soo gabadheer Asma iminka ma soo dadka ugu yara codka fiican soo maaha Asma yar, gabadheer Asma la yidhaha. Keligeed hees ma qabsan karto fanshow keligeed baan soo fanaanad ma. Gabadha yara Ugbaad Aragsan la yidhahna keligeed bay show qabsan kartaa.
Hay.
Maxaa farqiga u dhexeeya dee? Tani weliba dawlad bayba haysataa oo qalab bayba haysataa oo dawlad waxda ku uri fan garaynaysa bay haysataa. Gabadha yar waxa ma haysataba, iyadu show bay qabsan kartaa.
Sax.
Waayo iyadu shacabkay u haystaa, shacabkay ka shaqaysataa, shacabkaabay dhex gashaa, taasay ka shaqaysataa, taasay heesyada ka iibsataa, taasay maad aragtay aroosadeeda ka iibsataa, taasay showyadeeda, taasay qancisaa. Waxay mar walba ku fikirtaa shacabkeeda sabab qancin lahayd, heestay soo saari lahayd, waxay soo saari lahayd. Innagana hablaheena yaraaye soo baxay ee dee ay ka mid yihiin Raxiimo iyo Asme iyo ninka meesha haystaa wuxuu leeyahay islaanta dhimata suga heesteeda nin dhibaya ama odayga ninka dhinta
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
ama fanaanada dhimata. Iminka fanaaniinta iminka harharay dhimashadooday sugayaan gabdhaha meesha heesayay, waxay leeyihin goormay dhimanayaan say berritoola heesteeda u qaadaan.
Ku yar oo isagu ku yar oo iskoolada loo diri lahaa oo jaamacadaha iyo waxbaro la odhan lahaana madaxweynaha hees baa la yidhi.
Dee fanaaniintu aqli kale ma leh.
Hay.
Iminka ilmaha yara iminka soo kacaya laleey iyuu fanaanka odhanaya war heesta sii baro intuu oday dhagaxa kale meel kale dhigin.
Hay.
Wuxuu leeyahay ku kowsa dhagaxa kale meesha dhig, waa inaad mikrofoonka qabsataa.
Hay.
Dalku inaader waa baaba wey, dalku waa baaba, maskaxdii baa baaba'a, caqliyadii baa dadkii laga qaaday, ilaahay bay kala fogaadeen. Qofku inuu dareen yeesho mar fikru isweydiiye weeye. Waxay noqotay waxoogoo dhanba ilaahba maba aaminsanaba. Waxay aaminsan yihiin risqa inuu Ismaaciil hayo, haddii Ismaaciil uu sii jeesto risqu inaga go'ayo. Marka dad ilaahay gef ka galaya oo ilaahayna abuuray aanan aaminsanayn, oo ilaahay inuu wax dilo, wax nooleeyo, uu wax asraaqo, uu adduunyada isaga iska leeyahay, dad iloobay baan maalin walba ku xiiqeynaan doonaynaa moogta.
Subxaan Allah.
Marka dadku waxay u baahan yihiin in loo duceeyo, la war ilaahayna usoo noqda, war ilaahayna usoo noqda. Odaygani wad buu leeyahay dabada cutub laga gelinaya, ninkoo arkaya beri dabada cutub laga gelinaya.
Sax.
Dhagax qabuurtiisa la saaro lagu garto dadka laga gartana ma jiro, u dhameeyey. Ma jirto dhagax lagu saaray. Marka haddii bekaduus lagu aaso dadka lama kala garanayo. Odaygii aw coofle iyo isagoo halkuu ku jira lama kala garanayo, dhagax kala garta ma jiro, uu dhameeyey.
Nabi Maxamed.
Marka ummadda reer Jabuuti inaadan wax lagu daalamay, waxaan leenahay war ilaahay noo soo noqda. Ilaahay baa risiqa haya, risiqan adoo ordaysaan kaniif baad geenaysaan. Abwaaniinta weliba reer Jabuuti mid baan kaga tegay, waxaan leeyahay Hadraawi wuxuu Hadraawi ku noqday, soo Hadraawi lama yaqaano Soomaaliya o dhan. Hadraawi wuxuu Hadraawi ku noqday waxa weeye la dagaalanka taliskii Siyaad Barre.
Sax.
Suu taliska Siyaad Barre ula dagaalami lahaa, dadkiisana uu wax ugu sheegi lahaa, uu Hadraawiga la sheegay maanta uu yahay ku noqday dee.
Sax.
Hadraawi madaaruu ka tegey kama tegin, maal buu ka tegey kama tegin.
Hay.
Adduunka dadka taariikhda dhigay maal kama tegina, waxay ka tegeen mabda. Fanaaniinta Jabuuti waxaa waa mabda ka tega, mabda ka tega.
Marka faayo markay dacwoonayeen erey waxay yidhaahdeen annaga maxaa lanoo diiday, mashaqadayadii baan gabnay bay yidhaahdeen. Ya.
Iyagu waa shaqa dowlad, waa shaqaale dowladeed, iyagu waa shaqaale.
Markaa shaqaalihii baa loogu dhabaray fanaaniintii. Iminka fanaanku dee fahmi dadka af Soomaaliya ku hadlaan ay fanaaniguma cusba, adduunyada dhan baad arkaysaa.
Sax.
Sharma Boy baad maanta baratay. Sharma Boy wasaaradda wuxuu u shaqeeyaa kalluumaysiga, meelna uma shaqeeyo.
May.
Meelna uma shaqeeyo.
Isagaas kay bare.
Isagaa iskembaroo shaqaysta, isagaa shaqaysta. Maanta meesha Jabuuti hadduu imaado show buu qabsanaya, waa la wada yaqaanaa. Shalay bay ku heysayeen ummadda reer Jabuuti oo dhan, dalka shaqa male ha loo yeelo.
Ha.
Dee ilmaha yarid wasaaraddu ma shaqeeyo, de meel uma shaqeeyo, keligii buu shaqaystaa. Dee kama liidataan wadan iyo dowladna waad sheeganaysaan, maxaa idinka idin duleeyadii 30,000 ee wasaaradda laydinku gumaysanaya? Afkiinaad ku shaqaysan kartaan.
Waa sax.
Afkooga afkiinaad ku shaqaysan kartaan.
Ha, heesihiisoo la daawado malaayiin daawato mise isma aaminsanade.
Gacan muusigiistu Xasan baalka ninka furunlo la yidhaayo dowladda uma shaqeeyo, waa ninka Soomaaligu muusiga dee top maanta. Fanaan walba iyo mid walba soo baxaya lacag buu la taagan yahay YouTube.
Hay.
Gacantiisaasuu ku shaqaysta, wasiirna uma shaqeeyo, cidna uma shaqeeyo. Adiga maxaa ila fanaanku inuu fikiro wey. Adiga maxaa koonto laguu qabtay? Adiga maxaa birta laguu qabtay? Waxaa lagugu qabtay waxa weeye saamaynta iyo awooddaad leedahaa la ogyahay. Shacibka waxaad kula hadlaysaa la ogyahay.
Ka waran, ma dhici kartaa in Jigjiga laga casuumo iyaga amba Hargeysa? De kolley waa kuwa soo saaray, cid kale miyaan ku doorsanaynaa?
Yaa la casuumaya marka ma fanaaniinta Jabuuti?
Ha.
Dee yaa adu ma casuumi lahayd adoo banka gariyaad jooga ma casuumi lahayd adu? Adigaan ku weydiiyey, fahmi qosol maaha, adigu ma casuumi lahayd adoo xitaa boon jooga ma casuumi lahayd fanaanka reer Jabuutiya? Dee maxaad ku casuumiba ila iminka?
Ya.
Laakiin anu Qamar Suugaani iminka hadduu Jabuuti imaado, dad badan oo dee yaa doonaya Qamar Suugaani Jabuuti inuu imaado.
Sax.
Waaye waxaan leeyahay dadkaasi Qamar Suugaani ma dowladda u shaqeeya?
Hay.
Waa maya, uma shaqeeyo. Muxuu isku kaa baray? Dee codkiisaabu sugaa gor fanaan baan ahay buu.
Hay.
Adiga maxaa ku haysta? Waa waaye maxaa kaa qaldantay? Hal heesoo xaafad kala duday isku soo celisana ma ummad uma heesaysid.
Hay.
Oo ninka maad aragtay gabadhu ka duday hees yar WhatsAppka uguma tuuri karo, fanaan fanaan qaado.
Dee cid kale miyaa ku doorsanayna ugu tuura?
Dee cid kale ma kii shalay toole cid kale maan ku doorsanayna sameeyaa ooyay. Waar ummadii baa godob ka gashay, cid kale kuma doorsanayna tiri.
Hay. Yah.
Marka inaad anu fanaaniinta Jabuuti anugu saxaray qabata markaan hadalka wax maqlaba. Wallaahi billaah dad maaha, caqli ma leh, dad fikiraya maaha. Odaygii dadkii waaweynaabaa doonayo keliya in lagu fanaanka lagu tixgeliyo. Fanaan buu ahaan jiray, waar wax soo saartay. Laab Saalax bay maalin dhawood ka wada canaaqeen. Dee Laab Saalax intaad idinku EOJ muu ka maarmaa iyo islaantu way kuftay iyo maamada halkan yuu isagu dee dadka la hadlayey, uu heese tirinayey, uu wax la hadlayey, uu halkan tegayey, halkan ka dhacayay ma jiro.
Sax.
Ababaan lahayn, ababaa yar roon. Ababaan lahayn, Ababa dhul buu soo yar ararkay.
Hay.
Ababana waa kaga dhegto maalinta uu madaxweynuhu meesha fadhido buu dhabi ama kala soo tuuraya. Maalinta islaantu meesha soo fadhiisato buu hooyadan gabay ka tirinaya, mogta?
Hay.
War kale ma leh. Dadkii saasay u jabeen meeshiis, dadkii saasaa loo jabay.
Waa waaye.
Ummaddii xitaa wax garanaysay iska daa fahmiyo kuwane kuwa kale wax garanaya baraha bulshada intay soo wax soo qoraan iska dhiga dadka damiir kale wax sheegaya, iyagana waxa weeyaan kuwa ugu liita weeyaan meesha jooga.
Waaye.
Dad badan waxaan arkay shalay toole markuu Laab Saalax meesha jooga dhaliilayay oo lahaa Laab Saalax dadkii kala xasuusanayay, isla Laab Saalaxna wareysanayay.
Hay.
Waxaa la tag markaa adduunyadii meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto iyo dadkan la kala xadaya anigu waan garan lahay. Hadal waxaa kusoo gabagabeynaya ku daalibay fahmiyo, waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti, waar idinla canaanan mayna, idinku wax gartan.
Waxaan Sax.
Bal idinkaa saxadiina og.
Sax.
Noloshaa haddaa ku noolaanaysaan oo leedihin noloshaasaan ku noolaanayna dulligaa iyo qarmuunkaana, waar idinkaa saxadiina og.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddaad leedihiin war annagu dad firfircoon oo wax bartay oo dowlad intaayoo nabad ku caanamaalay oo aqli laan nahay haddaad leedihiinna, waxyaabaha xun ee doqoniimadaa iska ilaaliya. Odaygani waxba uma hadhin oo wuu sii socdaa, da uma hadhin, da uma hadhin oo waaba xilligii dee qof walba iska garanaya inuu dhimanay waa la ogyahay. Wadkaa loo kala horreeya, laakiin dee 20 sano 10 sano dambe inuu sii jiran waa la ogyahay. Ama dee wad baana daynaya, ama dee waxaan kuurgabow baana daynaya. Marka idinku maxaa roon? Dalka Jabuuti dad wax barta ma jiro, dad caqlile ma jiro, dad wax fahmaya ma jiro, dad Ilaahay ka cabsanaya ma jiro.
Sax.
Ilaahay haddii laga baqayo eedhay dadku de waxay odhan lahayn waar miskiidada dee naga baday. Maalin walba miskiid baa Jabuuti la furaa.
Sax.
Dee miskiidku walaalo naga fara badan oo kuwii kalaaba la buuxin laayahay.
Ha.
Ee ummadda isbitaalaha loo dhiso.
Sax.
Oo ummadda maad aragtay magaalooyinka kale iskuullada ha la gaadhsiiyo. Oo dadka waxaa ma jirto, waxaasi ma jirto. Marka anagu ummadda waxaan leenahay, waar aqligiina ka shaqaysa, waar aqligaan ku saaxiibno, aqligaan ka sheekaysano, wixii adiga aan kuu qalmin diid. Waar ani aqligaygu taa ima siinayo, tani ma dhaynaadeen, haddii kale waad ku wareeraysaa wallahi.
Waa gartay, waan
Waad ku wareeraysaa, fahmiye waxaan ku uri.
Intaanad ka bixin, kolley waa kan, maxaan ku dhahdaa, Ismaaciil Cumar wad iyo gowowba waa u hadheen oo waxay waxba nagaba xigaan. Marka Madaxweynaha soo socda ciduu doonayaba ahaadee, wiil amba gabadh wuxuu doonayaba ahaado, wax sugaan oo ammaanay ma u hadhay?
Waxba nagama xigaan. Horta fahmiyow, inaan mid isla fahno weeye.
Hay.
Ismaaciil Cumar Geelle isagoona fanaan ahayn buu ka heesa badan yahay fanaaniinta kale, moogta. Isagoona fanaan ahayn buu ka heesa badan yahay fanaaniinta kale, fanaan aanan haysin ma jiro.
Waay.
Waa kow taasi. Mideeda kale, ammaan wax loo heeso, tan loo heesay, tan loo heesay, waxba ma soo kordhiso dalkana, waxba ma soo kordhiso dadkana, waxba ma soo kordhiso.
Sax.
Iminka Ismaaciil dalku muu ka maarmaa iyadoo heesa halka ka daaran tahay buu gurigiisana maad aragtay diimis hor yaallaa. Marka isma qabanayso. Marka ammaan wax ma tarayso. Dalku wuxuu u baahan yahay, fahmiyow, dalku hadday dadkani u haystaan inuu hormaray xoolaha wasiiradu haystaan, hadday dalka dadkani u haystaan inuu hormaray madaxweynaha baabuurka lagu wado, ninkuu seedigu u yahay baabuurka lagu wado, hadday dadku horumar u haystaan, horumarku waa gurigaaga hortiisa. Horumarka la sheegay waa waddada adeegsanaysa adigu, waa dariiqaad marayso. Horumarka la sheegay waa dhaqaalaha adiga ku soo gala weeye. Iminka ani haddii dhaqaalahaygu soo galo, gurigayga fiican yahay oo waddadan adeegsanayaan maraya to oonan bas waayen oo nidaam leh oo hawl marayo, taa weeye horumarku. Laakiin isma qabato Jabuuti inay saa u ekaato. Horta waaba xaaraanba, waa xaaraan weeye. Jabuuti oo 40 sano iyo ka badan dowlad haysato, calan haysata, inay caasimadeedu sidaa noqotahay waa xaaraan weeye. Naca waa xaaramaha ugu waaweyn weeye. Waayo horumarka loo sheego wuxuu ka mudnaan lahaa, waxa weeye ka muuqan lahaa caasimadda Jabuuti. Taas weeye horumarku. Magaalada Jabuuti hal waday adeegsataa, laba hal wadaa isku xidha laba Jabuuti, Belbele iyo Jabuuti caadiga. Haddii waddadaasi maanta go'do, Jabuuti labada way kala go'ayaan, Belbele iyo Jabuuti.
Laba wadan bay kala noqonayaan intuu
Laba wadan bay kala noqonayaan. Arrimo kalena looma sameyn. Marka ummaddii waxa ka baxday arrimihii bulshada. Ismaaciil Cumar Geelle kaniif hadduu furo, ma odhanayo war kaniifka anay muxuu ii furay ama kaniifka gurigaygu leeyahay, ma jiro. Horumarkii dalka wey yaa loo furay de waaye, yaa ku xaaraya?
Waa isweydiintii waa maqan.
Marka ciddii wax garanaysa waa laga dareeriyey, ciddii wax fahmaysa uu colleeyey, ciddii odhanaysa waa sidan waa maxay uu aamusiyey, cidduu kari waayey qabyaalad buu ku salliday oo dad buu daasadaha daba tubuu ku diray. Ummadii kale wax sheegaysa wuu isku daro, nin walba kii hadal fiican sheegay waxa la odhanaya waa qoloma, oo hadalkiisa waxa ka horreeya waa qoloma horta. Marka dadkan buu horta odaygu iska bustaystay, dadkan buu iska cambuulaystay, dadkan buu iska darsay, wax allay wuxuu doono ku hadlay. Wataa maanta maad aragta leedi meel biyo ah la furayo, ciyaalkii la yidhi quusa bal inuu meesha kalluun weyni ku jiro hoosta soo fiiriya.
Bisin bay qalabkii ekibmoogii u xidhan lagu quusayay.
Marka Ummadda reer Jabuuti ha ka hadha, waan aqli badannahay, waan xadaaradsannahay, waan ilbaxsannahay.
Plongey.
Ilbaxnimadu macawiis 10,000 maaha baan leenahay anagu. Ilbaxnimadu macawiis 10,000 iyo kiilo jaadoo la qaatay iyo baakeed beensala maaha. Ilbaxnimadu waxa weeye inay adiga iyo gurigaad kasoo toosayso iyo waddadaad adeegsanayso iyo suuqaaga iyo waxaasay ka muuqato. Iminkan dagaal baaba Etoobiya ka socdo de mooye, xaafadda maad aragtay basasha heshaay de sawir bay ku galaysaa, sawir bay xasuus ka reebanaysaa hadib.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan Walaalaha kalaa sii doonaa.
Aad baa ku salaam fahmi.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Haye baa. Wuxuu ahaa walaalkay Faahiye oo runtii fikirkiisa saliimka aada u hadlayay. Qof baa i weydiiyey WhatsApp san wa soo qayb gali karnaa, lambarka waa aniga kuu soo qoray. Rono qofku inuu ku jiro maaqaan. Walaalaha kalena Messengerka waad iga soo wici kartiin, qofka raba inuu intervenayo amba wax ku darsado waa u furan tahay runtii. Laakiin iyada garanay idaacadda Jabuuti gaafafka hay gasho Waxa hay samayso iyada garanay oo waxa ay maxaanku idhahdaa dhammaan idaacaddan maaha, waa lamid wey, waa lamid oo. Asalaamu calaykum. Alo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Toos baad ugu jirtaa.
Lifekii toos baan ku jiraa caawa, ma lay maqlaa? Aniguna lifekan quusaya, ma lay maqlaa? Waan quusaya, ana lifekan quusaya caawe.
Si fiican, si fiican, si fiican. Subxaan Allah, ku soco.
Intaa markaa kaga yimaado taa hadda baasha kolka intaa kaga yimaado.
Sax.
Horta hal yar baan ku odhan xagkii fanaaniinta.
Waay. Sax.
Hal yar
Uu kaa googo'aya.
Waxaa horta ceeba oo karaama dari ah oo sharaf darra ah. Maanta Aadan Faarax waa oday weyn, waa oday aaqila, waa Laabsaalax, waa ilmo u dhali karo, waa qof maad aragtay soo baxaya oo abwaan xilligiisii socda. Dee maanta intaan madaxda u qabto, wasiirada u qabto, askarta aan aniguba u qabto amba adigu aad u qabatid, baad wacdi iyo waani iyo wax walba usoo jeedin kartaa.
Sax.
Halkii maanta horay u socon wuu ku odhan lahaa ina iyagu ay isku arkaan in la yasay, horta waa dacfi. Waayo iyagaa dakaalintoodii cidleeyey, iyagaa dakaalintoodii cidleeyo, waa keliya iib weeyaan.
Sax. Sax.
Halkay ka boogaadin lahaayeen dadkii ay ka boogaadin lahaayeen ayay noqotay wixiiba in la boogaadiyo oo loo heeso qof keliyaata, qof keliyaata in loo heeso ayay dadkii noqotay.
Waa garta.
Waxaan jeclahay imika hadda in wasiire loo heeso malaa soo socotaa. Horta barnaamijyada soo socda wasiire in loo heesto directeeriya waxa may nagu jiraan, kulley way soo socotaa baan jeclahay.
Markaad eegtid heesaha muwaadinimada amba patriotismiga dalka loo heesayo, calanka loo heesayo, waxaad moodaa in marka 90% ay ka badan yihiin heesaha shakhsiga lagu heesayo.
Ha, waa gartay. Ha, ha, 100% way ka badan yihiin, 90% maa, 100% bay ka badan yihiinba. Ma jirtaaba, ma jiraanba heesa dalka iyo loo heesabaa jirinba. Waxaa nugu dambaysay malaa heesihii dumeeraa nugu dambaysayba. Waa marka ay wax yar ay dhacaan, waa marka ay wax dhacaanune de wixiiba wanaka ka bixinaba, dalka muu ka maarmaa iyo dalka muu sii joogaa iyo dalka ha sii joogaba, wanaka ka bixinaba. Abwaaniintii ina ay waanta inay wax sameeyaan ay maskaxdooda maalaan isku dayayey ayaa maanta ku fikiraya. Qaar baan dhowr abwaan oo maad aragtay magaalada Belbele joogaan maad aragtay aan fahmiyo aan arkay oon iswaraysanay. Markaasaan maad aragtay bal maasooyinkii iyo bal sida ay rajaynayaan iyo bal wax laba abwaanba, labada abwaanba waxa ay ku fikirayeen sida ay u soo baxaan ay u soo muuqdaan in ay hees ay ina Cumar ku ammaanayaan ay sameeyaan.
Sax.
Labada abwaanba waxa ay ku fikirayeen hees ay ina Cumar ay ku ammaanayaan in ay sameeyaan siday u soo caanbaxaan.
Walaal, waa laysoo wacay.
Taa markaa kaga yimaado horta
Hadday jiraan dad WhatsAppka iga soo wacay, silence buu ahaa, aa ku soo ceshaan, ma aqaan. Hadday jiraan aa ku soo ceshaan. Ku soco, brother.
Ha, taas intaa baan kaga bixi. Waxaan usoo noqon maad aragtay in aad yar taabatay baan jeclahay wasaaradda warfaafinta inaad waxaan tahay Djibouti Telecom isgaarsiinta inaad yar taabataan jeclahay.
Djibouti Telecom, ha ha
Ha, waxa weeyaan horta maanta fahmiga waxaad ogsoon tahay inaan ku naallo meel istiraatiijiya.
ha.
Waxaad ogsoon tahay inaan ku naallo meel kaabalada submarinku ay iskugu yimaadiin dalka Djiboutina ku naallo.
Sax. Sax.
Waxaa dadku ay wada ogsoon yihiin in ay dowladda Djibouti ay u qaybiso cable toos u taga ilaa iyo Lond oo la idhaaho Som Cable la idhaaho. Waxaa la og yahay in ay dowladda Djibouti ay siiso cablekan Ethiopia yimaada ee ka baxa Dawanle, ka baxa Qalaafi, ka baxa iyo ku kaloo lagu soo biiriyey imiko Ariana oo edeedeeda raaca oo labada edeede Djibouti iyo edeede Ethiopianku labadooda dhexdooda. Waayo aqoon baa u leeyahay, waana ka shaqaynayay. Waxaan aan ka shaqaynayey optic baan ka shaqaynayay, fiber optic aan ka shaqaynayay khaasatan.
Waa
Kolka aad eegtid inta kaabal Ee international ee dadkeen dalkeen.
Allo. Walaalka uu ka go'ay problème de réseau, oo waan sugay inuu ku soo cesho runtii, oo waxaan ahaa shaqaalaha Jabuuti Telecom ka shaqaynayay, isagoo noo macnaynayay inta kaabal ee dalka Jabuuti mara. Runtii kaabaladu kolley kuwii quusi lahaa ee soo eegi lahaana waa kuwan BC inuu dhex quusay. Badda Jabuuti waxay noqotay sida disque dur, disque dur ayay noqotay. Oo asalaamu calaykum. Alo.
Allo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Live-kii waad ku jirtaa toos.
Haa walaalo, waxaan rabay inaan ra'yigayga ka dhiibto.
Vas-y, toos baad ugu jirtaa.
Inankii wallahi maasha Allah mawduuc fiican buu ka hadlayey, laakiin waxaan u maleeyaa connection inay ka go'day. Maxaa la yidhahdaanay Faaye arrimuhu ka hadlayey aad baan u dhegeysanayey. Waxyaalo aan ku raaca jirta iyo waxyaalo aan kaga soo horjeedo. Markaa ra'yigaygaan rabay inaan meesha ka dhibto. Anigu haddaan ahay dhalinyarta reer Jabuuti dad ka mid ah, Faaye waxaan rabay inaan u sheego there is hope. Hope wuu jiraa, rajo way jirtaa Jabuuti. Waan soo jeednaa, we are not stupid. Dad maxaa la yidhahdaanay bilaa aqliya ma nihin. Waan arkaynaa waxa ka socda Jabuuti, laakiin waana
Waa garta. Waa garta.
Alo, fahmiga.
laga adkaaday.
Ha.
Runay run beenay been.
Waxaa iga go'ay connectionka iga go'ay.
Connexion kaa go'ay. Yarsu gabadh ba hadlayse, maad sugi kartaa in minute labadiina kii?
Waan sugi, waan ku jiraa, okay.
Okay, Ku soco walaashay.
Okay, marxaba, haye, okay.
Marka walaalkay uu soo noqday, hadalka ma badinayo.
Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Jabuuti waan soo jeednaa, waan u jeednaa waxa dhacay, waan arkaynaa, waa loo joogaa, laakiin waan laga adkaaday. Annagu haddaan nahay normalement dans les pays étrangers, opinion markay jirto, il y a des lobbyistes derrière. Lobbyism wax jira oo la yiraahdaa jirta, ma aragtay?
Sax.
Des gens fikradda ku taageera dadka oo maxaa la yirahdaanay maal hadday noqoto, muruq hadday noqoto, la daba joogsada dadkii. Fanaaniinta Jabuuti dhibaatada haysata, in my opinion, ani ra'yigayga ahaan, waxa weeyaan Jabuuti une seule chaîne baa ka jirta.
Sax.
Waa la RTD de Djibouti. Imika hadduu qofkii yiraahdo iskayga waxuu qabsanaya oo dadkan ka ganacsanayaa, de il va pas avoir de la visualité, de dadkii ma arkayaan, dadkii ma maqlayaan, siduu comment il peut rentrer en contact avec la population djiboutienne? Siduu dadka Reer Djibouti oo maxaa la yidhahdaa ay wuxuu qabto ay u garan karaan hadday dee talisku ka soo horjeesto ee adeecadu diido?
Réseaux sociaux. Réseau.
Waa adiga arkaya cid kastoo tiraada maanta madaxweynaha ma rabno amba waxay waxyaalo saas oo kalea, ciyaalkiisa iskoolka laga soo eriyayaa, lacagtaa laga jarayaa, cadaadis la yaab la dee waddankaaga aduu joogiyaa basmarka laga qaadaya, fakheer.
Waa run.
Runay run, beenay been.
Exactement.
Inuu Faaya halka soo fariisan oo odhanay Jabuuti rajii ma jirto, dadku way khalaas way walwaashanina la oran. Annaka situation ku jirno waan arkaynaa, waan u jeednaa waxa dhacaya, laakiin on est impuissant, on peut rien faire, on peut rien faire.
Ok. Parce que marka
Il nous faut un lobbyiste. Dad naga joogsanaa u baahanahay marqiya muuqaalba.
imisa
Maxaa la yidhahdaa hadal hadday noqoto wax na taageera u baahana. Iminka hadda Dahabshiil lagu soo dhigay $100 waxbay noqon lahayd.
Waxaa ku sheegi Waxaa ku sheegi walaashay, waxaa jirta mar dhexdaaya waxaan isku daynay inaan dhalinyarhan financeyno weli kaba hadal public.
Ma fahantay?
Waxaa dhacaa markaan isku keenno ay dhalinyartu isku yimaadaan, mar walba waa la soo dhex galaa. Maxaa dhacda in dhalinyarta la qaqabto, la xidhxidho, in marka la xidhana la soo daayo, lala negosiyeeyo, la yidhaahdo waxaan geenaynaa shaqo ka baxa. Okay, wuu naga baaba'aa groupkaas. Kuwa kalaan haddana isku keennaa, waan financeynaa, lacag baan u dirnaa, activité waxaa sameeya tarar. Markay isku yimaadiinba shaqa un baa la siiyaa, way naga baxaanun. Annaguna ma niya jabnee, création d'emploi waa meesha ka soo baxo. Mar kasta waxaan dharahnaa un Wixii shoomeer had noo yimaado meel yarato isku geynaa, lacag siinana. Donc waxaa noqotay dadkii mabda ahaan bayna u socon, walaashayay.
Okay, walaalkayo, waxaan ku macneeyo. Laisse-moi t'expliquer un truc.
Ouais.
Waxbaan ku macneyni. Waxaa ka dhacday Jabuuti, allahuma salli calaa Maxamed, anu waxaan iska ahay ciyaalkii yaraa volontariyaga Jabuuti ka sameynayay. Dee ciddii codkayga garanaysaa meesha iga garan kartaa. On était en partenariat avec l'ambassade américaine. Safaaradda Maraykanka iyaana taageeri jirtay ciyaalka yar, maasha Allah, waxyaala fiican ay wadaan. Bibliothèque baan ku qabsan jirnay, session de débat waxa la yidhaha. Ma aragti? Le débat est bon pour la société. Adiga isla kulan dhalinyar ahaan waxyaala iyaan ka debateyn jirnay. Waxaa loo kala bixi jiray pour et contre. Maxaa la sameeyey? Biiqoogii municipalka, maxaa la yidhaha, mairigii Jabuuti iyo arrintii ogaatay. Duqdii magaalada Jabuuti baa ogaatay inaa meesha débat lagu qabto. Maxay
Alo.
Alo.
Critical thinking.
Ha.
Waa wadan loo diidayo critical thinking. Il veut pas qu'on, ma aragtay, inaan fikirno, aan wala hadalno, dadka ay dhalinyarta Jabuuti ay wala kulanto lama rabo Jabuuti. Ma fahantay? Marka dhibaatadaasaan haysata, anaku dad maskaxda ka dhintay ma nihin. Faayo inuu, maxaa la rabaa, naga niyad jabin. Waan onelaa, waan dhegeysanaa videoyaashiisa, waan la soconaa waxa dhacaysa. Waxaan sugaynaa hadda maalintoodii Ilaahay dee layswala raaci doona dee Jabuuti adiga iska garanaya.
Sax, waa uu maqlayaa, waa uu maqlayaa isna niyad jabka, niyad jabin baan leenahay.
Amba la uleynayaa amba adaa lagu uleynayaa. Ma fahantay? Personne ne peut parler.
Laakiin waad karaysiin haddana bal inaad dhalinyar ururisiin oo isku tagtiin. Hadda imisaa la qabsan, imisaa la xidhi markaa hadday dadku bataan?
Waa diyaar. Hindiiba saasaa dhacday. Dibaddaa loo soo dareero, nowala guraa la yiri. Maraykankii berigii, maxaa la yidhahdanay, racismka, ségrégation racialka ay ka dhacaysay, nowala guraa la yiri. C'était un honneur d'aller en prison.
Hadda walaashay
Anagu waan samayn karnaa, laakiin quudkii bariiskiina, walaal, bariiskiiba laysku haystaa.
waxa Waxa kuu sheegayaa bariiska Rabbi baa ugu ballan qaaday. Eg, dhegeysa hadda, qof bili aadana oo aan garam kaa goyn karin ma jiro, qof kuu biirin karana ma jirto. Horta taa waa in la aamino kow. Ta kale waxa weeyi, maanta eeg, waxaa tahay dhallinyartii dalka Jabuuti joogtay ee wax soo baratay. Waxaan la isku haystina waa générationgiina wey, waa inaga wey. Waxaan dowladdu been u sheegayso ee awood hay u isticmaalayso ee lacag u isticmaalayso waa inaga weeye, waa avenirkiina. Waxaanu siyaasiga soo socdina aw kursiga u soo xaydxaydinaya waa inaga weeye, because haddaa inagu jira ayuu xakumi lahaa.
Exactement.
Haddaba waxa weeye dhalinyarta laysku haystaay intay kana maarkaash iskaga qabtaan, qacan iskaga qabtaan, ka kalena qacan iskaga qabtaan, wuxooga ha u soo baxaan oo ha doontaan, qofna ha u daba fadhiisanina.
Exactement. Bes Anaku diyaar baan nahay.
Ha.
Walaalkaygii dhegeyso. Anaku diyaar baan nahay, laakiin inankuna dee intiina qurbaha joogtaa fonds samaysta, is urursada oo dee lobbyiste noqda dee.
Sax.
Il faut que vous envoyez de l'argent à Djibouti dee inaan la arko weeyaan. Anaka inaad soo baxad tiraadin maaha. Bariiskiina waana lala daba joogtin inaku.
Anigu mid baan kuu sheegaya. Annagu haddaan nahay movementka iyo inta nagu xidhan, waan samaynaa, laakiin walaalaha kale afkooga kuma hadli karo, mana ballan qaadi karo kuwa kale waxaabay samaynayaan. Laakiin annagu waxaan ballan qaadaynaa, maad aragtay, waa public, waxaan ku ballan qaadaynaa hadday jiraan dhallinyar is abaabulaya inaan, maad aragtay, wixii maal iyo muruq isla agtaagino sidaan kuwii horeba u samayn.
Insha Allah, Ilaahay Ilaahay ana garab galo.
Ha.
Mid baan kaga baxayaa, walaalkaygii igaraa lahaw, in kalena uu ku jiraa lineka, uu sugayaa, waan u jeedaa.
Insha Allah.
Allahuma salli calaa Maxamed. Hadda waxaan ugu filan reer Jabuuti ciil, waxaa ciil ugu filan 25 ans avant, 25 sannadood ka hor, Rwanda siday ahayd waa la wala garanayaa.
Sax.
Maantana waxay ku faanaan le pays le plus propre du pays.
Exactement. Exactement.
Anaa imido, anaa ziyaare kusoo imiday Rwanda, formation yaal iyo waxbaa lagu qabtay. Subxaan Allah, waxaan ku leeyahay waddanka de inaad Afrika joogtid ba isma moodsidba.
Exactement.
Iskaba dhaafoo jaarkeenii Farmaajo goormuu yimiday? 2018 buu yimiday. Maantana waxaa lagu leeyahay waa kaa xiriiradii buu soo celiyey, safaaradihii buu soo celiyey. Soomaaliya waa adiga arkaysa u kala kacday, askartii wax kaste. Waa 4 sannadood buu ninkaasi joogaa. Waxa Farmaajo laga helay Soomaaliya uu qabtay, Ismaaciil Cumar Geele 99kii ilaa iminka umuu qaban dadka, umuu qaban dikadihiiba sidaa fooskiiba ciyaal ku ciyaaraan. Markay meel ay ku ciyaaraan waayeen, foosaskii mulalkiiba ku ciyaarayaan.
Sax.
Marka wallahi bila inaan adkaysano, waan adkaysanay cinquième mandat. War maqal baa sheegaysaaye, meel lagu hadalhaya maba joogsan karnaba anugu.
Aad baad
Waan ka baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay. Ku soco, walaalkay.
Haa, waan ku socon, khadkaa iga goyahay. Waxaan kuri fahmiyow, tii ay sidaa tahay oon Jabuuti aan siino, Soomaaliya aan siino, Ethiopia aan siino, waxaa dhacda Jabuuti dhexdeeda inuu xataa internetka uu qaali yahay, ay dadku soo gashan karin. Waxaa dhacda telefoonku inuu uu qaali yahay localement. International ba kama hadlayo, localement inuu uu qaali yahay, ay dadku krediga xataa ay gashan kareen. Maxay ku dhacday? Waayo dadka waa la celcelinaya. Shirkadda gudaheyga marka aad u timaadid, shirkadda gudaheyga markaad u timaadid eed barbar dhigtid waxa oo qaniimo ah oo taalla iyo wadanada ay siinayso, kolka aad dabadda aad uga baxdideed Ethiopia aad tagtid amba dadku Soomaaliya ay tagtid, waa inta ugu badan yihiin weliba dadkeenu aqliga mooyaane waxa kaga dhacay ay tagaan iyaga oo bixinaya weliba xoolahoogii bixinaya. Kolka ay tagaan ay telefoonada isticmaalayaan, internetka isticmaalayaan, waxay arkaan ay kaga dhex calaacalaan dalalka kale gudahooga. Armiyuu dalkayagu sidaa noqdo, kuwooguna waa looga soo qaado. Waa nasiib darrada dalkeenna iyo dadkeenna ku dhacday. Waxaa kugu iman shirkadda gudaheegaan kugu iman shirkadda gudaheega corruption baa ka jira au niveau, maad aragtay horta dadku inay cabudnaadaan internetka iyo waxaan ma qusayso, mas-uuliyadda ma qusayso, waa au niveau sécurité. Waayo dadka in sidaa loo cuburiyo way ka baxsan taho, waa system sécuritéga ayaa dadka u sii diidan in hoos loogu sii daadigo, inkastoo niveau commercial da iyagu inay maad aragtay intoodii ay ku danaan ay tahay. Kolkaa shirkadda gudaheega aanu yimaado, shirkaddu maanta shirkad Jabuuti Telecom la idhaha ma jirto. Dadka inay u haystaan moodaya, waa waxay u jirtaa un vis, waa muuqaal ahaaneedin bay u jirtaa un. Dalka gudaheega loo soo daadigo, shirkaddu maanta waa eber, waa totalement faillite. Sida ay tahay way kacday shirkaddu, waayo maanta shaqaalaha ka shaqeeya dhammaantood way wada ogyihiin. Depuis que Maxamed Casoowi Buux DG-ga imika uu yimiday, wuxuu joogaa imika waa 5 sano presque, 6 sano buu joogaa, ma ogtahay? Waxaa jira meesha afar qof oo loobiyaala, haddii ay tahay Maxamed Cumar, haddii ay tahay Maxamed Casoowi Buux, Idris Jilaal iyo Qaasim Maxamuud Wacays oo la garanayo, waa directeur, waa directeur infrastructureka. Waa inta isku xidhan ee maanta shirkaddu ay ka dhaqaaqi kari lahaday. Waxaan ogsoonahay maanta gaari keliyaata oo shirkadda iska daa, waa transportka shirkaddu ay xataa haddii regional haddii la tegayo oo onteen lasoo dibaaninayo, onteen lasoo dibaaninayo, gaari keliyaatay maanta shirkaddu ay ku diblaasiisay male, ilaa fahmiyo adaa lagaa soo kireystay. Ma ii jeedaa waxaan ka hadlay?
Waa la socdaa, haa, waa lisna.
Gaari ay ku diblaasiiso oo shirkaddu ay leedahay ma jirto. Haa, adigaa lagaa soo kireystay. Gaariyadii shirkaddu xaggee ka baxeen? Mas-uuladaasi dhammaantood intayna wada iman, shirkaddu waxay lahaan jirtay gaariya logooyada Jabuuti Telecom ay ku wada qornaan jireen bay lahaan jirtay. Dhammaan gaariyadii oo ku dhan dabadda faalikada ayaa laga saaray. Waxaa dhacday gaariyaal ayagu leeyihiin amba dad ehel iyo qaraabo ay yihiin ay leeyihiin in dhammaan shirkadii la keeno oo laga dhigo maalintii lagu koray waa par jour 10 000 amba 15 000 in lagu kareeyo.
Waan ogahay.
Ay noqoto 300 000 Amba 450 000.
Par mois. Par mois.
Waxaa dhacday ugu dambayn iminka gaadhiga aad adigu wadatid haddii ay bir kaa xumaato, birka hadday kaa xumaato gaadhiga aad adigu wadatid, birta ayay kuu iibini, adiguna geerishka ayaa tegi, lacagta ayaad bixini, waad gashan. Halkaasay Jabuuti Telecom socotaa. Hadday fahmo, wax kale kama hadlayo. Waa gaadhigii shirkaddu ay lahayd, haddii ay wax kaa xumaadaan birta ayay baad bixini, ay gasha baad gashan. Waayo geerishkii shirkaddu lahayd waa la baabiyey. Waa ta kale labaad, geerishkii shirkaddu lahayd waa la baabiyey. Waa ta kale labaad ee dadka maanta maxaa dadkii laga internet baa qaaliya, maxaa laga war dadka maanta Soomaaliya iyo Ethiopia optiga uga shaqaynaya, hadday tahay regional iyo urbain hadday tahayba, waad aragtay, urbain iyo regional haddii ay tahayba.
Fibre optique, depuis que fibre optique magaalada heesaa u yimid, waad garanaysaa. Waa ma joogo saison magaalada Jabuuti kuma fibre optique kuma cusbo.
Sax.
Dadka serviiskaasi lagu dhex abuuray ee dadkii lagu bilaabay ahayd, dhammaantood dulun baa ka jira dhammaantood. Waxaan kuu sheegaya waa dadka hadday tahay transmission, hadday tahay international iyo hadday tahay, waxa aan jeclaan lahaa xataa muuqaalo ina aan soo bandhigi lahaa, ma ogtahay, shirkadda loo kaalmo hadday tahay internationalmo iyo ringaga nationaalka maro oo ku dhan ina ay lookaalada la dhex galayo ee ay yaaliin, maad aragtay, ruteerada transmissionka ay wada yaaliin ee kaabladu yaaliin, sida ay u eeg yihiin iyo sida ay yihiin, oo xataa 100 jeer aan soo bandhigna in wax laga qabto. Riski haddii uu dhaco maanta shirkaddu ay dib noqonayso, ma ogtahay, international ma iyo national maba lokaalada kolkaad wada geshid baa xataa wala buuri ay yihiin, ay wixii wala desordre ay yihiin oo aan loo ogoleyn wax nidaama in laga qabto. Waxaan ognahay maanta shirkadda Djibouti Telecom imika xataa waxaa budget 2016 waxaa loo vootay afar projet lagu bilaabay.
Waar cunahay kuhayaane.
Nokia projet la yidhaaho
Asalaamu calaykum Fahmiyow.
Calaykum asalaam, ku jir.
Ayo walaal.
Ay, halo, maad i maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Adu ku jir.
Aye.
Waxaa laga
Kuus uu kaa gogo'aya.
finalisay keliya
Uu kaa uu kaa gogo'aya, uu kaa
lagu bilaabay.
Uu kaa
Waan ku maqlayaa. Waxaa laga finalisay oo keliya laba projet oo keliyata ayaa laga finalisay, 4G-gii iyo 4G-gan maanta dadku ay ka wada cabaadayaan, ay khaatiyaanka ka yihiin, oo weliba bilooyada alo waa la maqlayaa ma?
Si fiican.
Sida digiru iyo sida onteena qaarkood xataa maad aragtay. Waxaan ku yidhi, Fahmiyow, waa shirkad nahay Jabuuti ay leedahay. Waxaan haysanaa shirkad Jabuuti Telecom la idhaaho, shaqaalihii dhexdeeda ayaa dayacan. Waxaa dhacday service fibre optiga aan kuu sheegayo, maad aragtay, service fibre optiga reclassement looma waxayn. Fahmiyow, hadda hadalkaygaa si fiican u eg, waxaa dhacday in reclassement loo waxeeyo 2020 aan kula
Codkaagu ma jiro.
Resan Ismaaciil Raage oo kale, waa beri Aadan Axmed oo kale, hadda xagga section madaragtay shirkadda joogay aan madaragtay organigrama loo waxayn ee ka yimid dadkii. Maanta waxaa dhacday xataa in aan organigram aan loo waxayn dad reesamo yimiday oo 2017 iyo 2018 yimiday in ay chef de service iyo chef département ay ku dul qaataan. Maxaa wax kale laga eegi? Waayo shirkaddu waxay noqotay shirkad xaraasha ayay noqotay, xoolaha lahayn. Waayo awal waxaa dhici jirta xataa qalabka in dibadda loo dalbado. Fahmiyo, ma ujeeda? Maanta adiga ayaan anigu wixii aan qalab lahayn oo ku dhan adiga ayaan kusiin, adaa keenaya. Dukaan bay noqotay meeshu, dukaan caadiya ayay noqotay, adigu aad keenaysid, ma ogtahay? Kale labaad, dee direction infrastructureka oo waxa ku dhan isku wada xidho oo Qaasim oo kale, dee Qaasim biroogiisa kamaba soo baxaba. Dhammaan shaqaaloo ku dhan way garanayaan. Nin la idhaaho Bernard ayaa u shaqeeya, Bernard nin la idhaaho ayaa u shaqeeya oo nin caddaan oo Français ah. Ma lay maqlaa, Fahmiyow?
Si fiican.
Ma lay maqlaa?
Haa, imika haa.
Nin Bernard la idhaaho caddaan ayaa u shaqeeya oo qaata 5700, 5700 euro. Xataa macal caddayntii baan xataa aan soo bandhigi karnaa, ma ogtahay, oo gacanta aan ku haynaa.
Oo Bernardku muxuu qabtaa baa la yidhi?
Oo lacagta lagu siiyo. Waa nin caddaana, waa consultant buu yahay directeur infrastructureka. Oliyeka directeur infrastructureka uu iman lahaa teraanka oo wuxuu ku dhan uu eegi lahaa haddii regionalta, haddii biro la bixiyo, haddii maxay la qabtay. Isagu dee qandaraasadu ku jira oo biroogiisa kama soo bixi karo. Bernard kaba alokka wuxuu ku dhan soo wada qabani.
Ma la joojiyey waxyaalaha kaa yaabinaya Jabuuti Telecom kaararka prepaidka isticmaasho.
Ha. Ha.
Nin baa qandaraas lagu siiyey oo u soo iibiya oo isagu sameeya.
Ha. Ha.
Dubay buu ku sameeyaa. Waa ninka Maxamed Siciid Geedi la dhaha.
May Maxamed MSJ, waan gartay, waan gartay. Maxamed Siciid, ha. Maxamed Siciid Geedi lama joojin, waa sidii un.
Waa yahay.
Lama joojin.
Maxamed Maxamed Siciid Geedi waa patronga shirkadda Som Cable.
Lama joojin. Waa patronga shirkadda Som Cable, ha.
Okay, Som Cable waa shirkaddii qandaraaska la siiyey inay ka qaada Jabuuti ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, fibrotigi Somaliland ay geyso.
Ilaa Somaliland ay geyso.
Okay, marka Jabuuti Telecom waxaa directeur ka ahaa Cabdiraxmaan nin leedha.
Cabdiraxmaan Maxamed, ha.
Cabdiraxmaan Jabuuti Telecom ba inuu iskaga tago oo, maxaan ku idhahdaa, la taliye, conseiller du ministre loo magacaabo, ou directeurna Som Cable ka noqdo, oo shirkadii uu contraga siiyey inuu isagu directeur ka noqdo, shirkaddii sim card prepaid-yada usoo iibinaysay ee contraga uu siiyey ee Hargeysa saldhigeegu yahay, in uu isagu directeur ka noqdo arrinkaas.
Waxa weeyaan, moogtahay, shirkadaas Som Cable ee horta halkaa, maad aragtay, joogta waa shirkad, maad aragtay, xataa lagu cuna qabataynayo, moogtahay, Barbara fiber optigii iman lahaa. Waxa in aan wax kala saarno ayaa xaqiiq. Waa shirkadana siyaasadeed laga leeyahay oo halkaa u guurtay. Eeg, moogtahay, waa Jabuuti Telecom ka guurtay min Jabuuti ilaa Somaliland u guurtay weeyaan. Waayo waxaan ogsoonahay Barbara inuu imanayey fiber, inuu imanayay fiber optical lagu talagalay danaha dadka waqooyi, British Protectorate Colonial inta la yidhaaho ee Somaliland, maad aragtay, in ay kaga faa'iidaystaan fiber iyaga u gaaro oo stationmo halkaasi ay ku yeeshaan fiber optiga. Okay, si looga hor joogsado danaha dadka reer Somaliland loo arqaladaynayo ayuu Siiraaya markii uu yimiday uu ku qasbay isagoo in sanayn joogin ilaan dadku inay dib u noqdaan baa taariikhda wanaagsan, moogtahay yah.
Sax.
Uu helay oo Daahir Rayaale meesha uu ka soco isagoo in sanayn joogin ayuu ku qasbay wasiirkii warfaafinta ee markaa joogi jiray, dadka garanaya way garan karaan, moogtahay, ina uu kontraagi, ina uu, maaragtay, kontraagi dadka meesha stationmada Barbara ku waxaynaya ina uu jabiyo, uu eriyo. Ma ujeedaa? Waxaad ogaan kartaa waa Jabuuti Telecom oo guurtay oo halkaa tagtay un. Waa sidaa halkaa looga shaqaysanaya unbaa halkaasina looga shaqaysanaya. Ma fahantay, fahmiyo?
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Waa si danaha dadka reer Somaliland, Somcableta halkaa joogta, danaha dadka reer Somaliland si arqalad lagu geliyo. Way Soomaaliyada iskeed xor noqon lahayd, ilaa iskeed xor noqon lahayd fiber optic imanay.
Kolley.
Waa wax waaqi, xataa waxaa la dhisay stationkii dhannaabaa la dhisay ay fiber optiga la keeni lahaa Barbara ayaa la dhisay.
Waan ogahay taas, waan ogahay. Laba markab xitaa projectga Laga soo bilaabay waan ogahay.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Dadkii xitaa, maad aragtay, lacagahoogii in la baabiyey oo xarkihii ay badda ku wala aasmeen oo weli haddaa badda hoos yaalaan, ay baddaynu noqotay discudior ya.
Waan gartay.
Maxaad kusoo gabagabeyn? Diskadiir bay noqdeen xarku badda hoosteeda saa bay buuxaan. Walaal kalena wuu noogu jiraa khadka.
Ha. Hayo, bas anu waxaan kusoo gabagabaynay, fahmiyo, dalkaan ku nool nahay laguma rabo, laymana rabo.
Waan ogahay.
Waayo waxaan lagu rabin dalka, waxaan aaminsan yahay dad maanta dalka ku dhashay oo maamula ma jiro. Dhammaan dadka xukuumadda ku wada jiro oo ku dhan waxay ka wada yimaadeen des pays jaar aan nahay bay ka yimaadeen, amba cayn qabiila ku soo galaan, amba cayn kale ku soo galaan. War ilaa inta la helayo dhalin dalka ku dhalatay oo iyagu isxil qaada oo u kacda danaha dalkooga u kacda, dalku sidaasuu ahaan doonaa. Dalku dadkan jooga waxaa la doonayaa dadka dalka ku dhashay in fikir macaaradka hadday tahay qaarkood.
Hadday tahay iyo hadday tahay dadka dowladda jooga oo ku dhan, war waxa lagu ciyaaraya waa qooshiina lagu ciyaaraya, war waxa lagu ciyaaraya danaha mustaqbalka masiirkiina lagu ciyaaraya. War waxaynu odhanaa dalkan idinkaa iskale, dalkan idinku inagu dumi, waa danihiinina waxa lagu ciyaaraya. War inta aan dhammaan qabyaalada aan ka baxno, qulkan oo ka baxna, gacmaha isqabsano, dalkan annakaa iskale, cidna nagama le. Sidaasaan kusoo gabagabayni.
Aad baad mahadsan tahay.
Salaami.
Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Alo, waa dhankii qofkii intuu maantoo dhan noo samrayey inbuu haddana iminka ka baxay. Waad ku soo ceshan kara walaalkay. Wasalaamu calaykum. Maasha Allah, toos baad ugu jirtaa lifeka walaalkay.
Haa, toos baan ugu jiraa soo maaha?
Haa, khayrun ku hadal.
Haa, khayr waan ku hadlayna, Ilaahay naga dhawaajiye.
Haye, ku soco.
Waxaan doonayay
Walaal kalaa ka qabtay, iska yarsi, qof kalaa ku jira. Haye, qof walba waa ka dhargiyey.
Waxaan doonayay
Oo iska naaqus life ka socda iska. Haa, qof kalaa ku jira, iskaga jir quelques minutes, khalaas, insha Allah waa soo gaagaabin doonaa haddate. Ku soco, brother.
Haye, waxaan doonayay inaan horta saddex qodob ka dhiibtaan doonayay, insha Allah, haddii Ilaahay naga dhawaajiyo.
Waaya, waxay ga riday saddexda badan tahay. Walaal kalena ku jiray.
Haye, laba qodob.
Ku soco.
Mid waa qodob ku horeyso.
Ku soco.
Maxay waxaan doonayay inaan ka yar hadlo, maxaydan inkastoo walaalo fara badan faahiye aan ka maqlayay, gabadhii maxaydan aan ka maqlayay arrinka maxaydan fanaaniinta ee uu mideeyey Xasan Dhuxul Absalax. Horta midoo waxaan dig horta qof kastaba halkuu isdhigo unbuu maaragtay unbuu yeelaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri qof kastaba manaasilkiisa ha lagu ixtiraamo. Qof kastaba halkuu isdhigo oo isagu maaragtay uu isagu isgeeyo unbaa bulshaduna ku ixtiraamtaa. Taan garan waayey rag fara badan oo maaragtay fanaaniinteena hala ixtiraamo ku doodayay, annaga maxaa loo eegi waayey? Halagu hala eegee. Maxaa tusaale imika haddaan soo qaadano maxaydana Cusmaan oo kale, dee Cusmaan oo kale ayaa hadlayay oo maxaydan lahaa sidee maaragtay annaga naloo ixtiraam weeye, annaga maaragtay haba la ixtiraamad, adiga ha lagu ixtiraamee, maxaad bulshadaadii soo maxaad ku maalgashatay? Kumaad maalgashan maaragtay fikir, kumaad maalgashan aragti oo qof horumarin ahaaded, kumaad maalgashan sugaan maaragtay dadka dhaxalgala oo wax u reebaysa, kumaad maalgashan. Waxaad ku maalgashatay maanta balbaldhig baa lagu loo maanta loo furay Cusmaan maanta. Dee muxuu odhan? Waxaa keliya odhan nabadda ku dadaala, nabadda ha adkayn unbuu odhan. Maxaa kaloo dee ii siyaadin labadaa shay? Waxba ima siyaadinaysid. Marka qofku marka haddaad doonaysiin inaa ma qof ay maanta ay bulshadoodu maanta inay aag joogsato oo loo damqado maanta fanaaninteenii maanta waxay noqdeen horta maaragtay dee waxaa halkuu dee faahiye sheegay dalku mu ka maarmaa iyo maaragtay adaa maaragtay erkaas adaa maxay soo riday iyo adaa ma dhex gacmada riday. Waxaa dee maaragtay waxaasi waxay noqonaysaa wax maaragtay bulshadaada aad ku maalgashato, mise wax bulshadaada maanta aad maaragtay ay kugu xasuustaanba ma aha. War haddii doonaysiin dadku inayna ixtiraamaan oo bulshadeen maanta reer Jabuuti aan nugu dhex noqotiin dad martabad leh, dee waxa maaragtay ummadda horumar u keenaya maxaadana hanigala helo oo adigu maaragtay isgaarsiin meeshaas. Xasan Dhuxul Saalax haddii la eego waa nin maanta dhiirigelin maxaydana maanta qofkii maanta dhegeysta dhiirigelin iyo maaragtay horumar buu maaragtay ayuu ka dhex arkaya, fikirkii buu ka dhex arkaya. Laakiinse markaad maaragtay dalkaadi muu ka marmaa ereyadii iyo dadkii wada noqoteen dadka reer Jabuuti sidee maaragtay markaa nii dhegeysanaya, sidee maaragtay wax xataa bandhig haddaad soo bandhigtiina xataa cid 100 far nigu galaysa ma jirto. Waxayna wax ku gelin maaragtay lama dhex imaad lama iman maaragtay wax maanta bulshadiina iyo wax u qabata. Oday baad ku wada xidhantihiin, odaygaa un maaragtay wax ka suga, odaygaa un bandhiga u qabta.
Haye, maxaad kusoo gabagabeyn? Walaal kalena ku jira.
Marxaba, marxaba. Bes walaa waan kusoo gabagabay horta. Ilaahay ta kale ilaahayna horta dee khayr ha naga waafajiye fahmiyo. Wallahi waxaan noqonay dee horta ina aan bulshadeenii reer Jabuuti nin kastaba dadka midna waan isku dhalino, maxaa wax loo qaban lahay nin kastaba haddaan idhaahno, waa in qof kastaba is yidhaahdo war anugu maxaa xageen ka gali karaa, wax maxaan u bedeli karaa? Markaan inteeniiba is wada nidhaahno, anu xabadda aan ka yaabay Jabuuti ee nacam meel kastoo majlis haddaan meel aad fadhiisatid, meel jenes aan fadhiisto, meel kasta ood fadhiisatid, nin kastaba dadka reer Jabuuti Waala sidan baa la yiri dadka reer Jabuuti. Dee ninkii kii ka sheekay lahaa dhulka meel reer Jabuuti la wada yiri, war inaad ayaa wax qabanay, ayaa wax qabanay. Nin kasta anu markaa idhahdo dadka reer Jabuuti ba kakii majliska fa dadka reer Jabuuti sana dadka dee ayaa wax qabanaya. Dadkii wax qabanaya waa qof kastoo hadlaya. Waa adigu waa inaa aniga maanta anay hadlaya, waa inaan maanta odhan karo maxaa xageen maxaan ka gali karaa, xageen maanta wax kusoo biirin karaa, xageen maanta maxaan qaban karaa, wana nafteeda canaanto.
Waran.
Laakiin sidan nin kastaba uu idhaahdo maanta dadka reer Jabuuti maxay dadka reer dhibaata u sugnaatay, dadka reer Jabuuti qofkii wax soo saaraya marka waayo wadadaan doodoonayna dadka.
Sax.
War taas marka waxaan kusoo gabagabayna, war nin kasta oo reer Jabuuti ay maqlaya kuwa i daawan doono, war nin kastaba ha idhaahdo anigu maxaan qaban karaa, anigu maxaan bedeli karaa. Laakiin se hanaga iska dayno tan maarta nin kastaba maxaa dadku maxaa hay'adda reer Jabuuti sidan dadka reer Jabuuti wallahi nin kasta markaas canaano nagi majliskii baa laska canaanaya dadka reer Jabuuti la leeyahay.
Marxaba.
Dadka reer Jabuuti meeshay galaan baan waan doonaya, halkay ku nool yihiin baan doonaya. Nin kasta markuu iska wiciyo baashi wali markaa insha Allah walaalaha kala uga bixi maartada insha Allah maarta inaan ku raagin.
Aad aad baad mahadsan. Wuu ku jiraaba walaal kale hadduuna ka bixin ku jira khadka.
Haye, walaalkayga kale maarta inaan u daysana insha Allah. Inta kale habeen kulley waa isla joognaa kulley, fahmi ma kala baxay doone.
Kolley markii hore waxaan waa isla joognaa insha Allah. Markii hore waxaan dadka ugu dhaadheereynayey dad badan aan telefoonayaan jirin, hadda wayse soo dabagaleen.
Ha
Markaasee fursaad trois trois quatre quatre minutes baan uga dhiganaa hadduu Alla yidhaahdo.
meesh
Aad baad mahadsan tahay.
meesh haye walaal, haye.
Haye walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalkay ku soco. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxa weeye nin la idhaa Ismaaciil Dulcad oo ka tirsan fanaaniinta reer Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowow. Kolley inkastoonan aad u kala garanayn, soo dhowow.
Aad iyo aad baan aad iyo aad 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 iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday walaalkay.
Laba erey oo keliya hataan usoo galay, wuxuu yidhi Hadraawi saddex erey halkii dooni soddon yaana kaa qaadan.
Waaya.
Ta koowaad waxa weeye reer Jabuuti horta waa shacabkaygii. Markaa shacabku inay isku tiirsanaadaan oo ay ka baxaan waxa qabyaaladda la ydhaa,
Waa garta.
meel bay gaari doonaan hadday qamco isku wada jira oo keligooda oo Jabuusiyaan wax la ydhaa ay yihiin. Waxay doonayaanna way u iman doontaa ay ku riyoonayaan. Taas waa talada koowaad.
Sax.
Habeen dhaweyd xitaa live baan u qabtay Facebooka oo aan Jabuuti ka hadlayay, laakiintiise dad badan oo Jabuuti aan markaa iman.
Waaye.
Anigoo doonayay markaa inaan ogaado shacabku talow maxay doonayaan, maxay diidan yihiin.
Waaye.
Taas waa ta koowaad. Ta labaad, niyow waxa u yar badan Jabuuti dee Faransiis baa ereyadiina u yar badan marka barnaamijyadiina la dhegaysanayo,
Waa garta.
oo qofkii dee Somaliland ka yimi ama Soomaaliya ka yimi ama dee Soomaalida kale ka yimi ma garanayo, ma garanaysaa ereyadii inta badan.
Waa garta.
Oo markuu inankii soo galo idhaahdo arrinkan haddaan fahmi waan ka dibisoonaynayna, dee cidi fahmi mayso dibisoonayntii.
Waaye.
Markaa kolle waxaan odhan lahaa adigu qudhaadu u turjun insha Allah ereyadu hadday Faransiis u yar bataan si de barnaamijkuna meel fiican buu idiin marayaa.
Waa gartay.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Xasan Dhuxul Laab Saalaxna waa ninaanu aad u saaxiib nahay, waa abwaaniinta reer Somaliland ka tirsan.
Maasha Allah. Adigu waxaa tiri waxaa tahay fanaaniinta Somaliland.
Ha, anigu Holland baan deganay, Ismaaciil Dulcad baa la ydhaa magacayga.
Maasha Allah, maasha Allah. Ba fanaan ma
Fanaaniinta degan oo kaad maaris ahaan jirtay oo imika halkan Holland ila joogta oo reer Jabuuti
Maasha Allah.
oonu in badan soo wada shaqaynay. Markaa kolley anigu waxaan odhan lahaa fanku wuxuu wax tarayaa marka la dhegaysanayo, fanku wuxuu wax taraa marka aanu baqayn ayuu fanku wax qaban karaa,
Sax.
laakiinse markaan waxba laga dhegaysanayn waxba qaban kari maayo.
Fanku hadday horumarka bulshada, dhiirigelintii wacdigelinta bulshada, intaba fanku isagaa lambar one ka ah, oo waxaad moodaa inuu yahay tacliinta ama maadaragtay bulshadu halkay wax ka barato.
Ha, wuu ka qayb qaataa, wuu ka qayb qaataa saad sheegayso, oo wacyigelintii bulshada iyo wixii oo dhan wuu ka qayb qaataa.
Sax.
Waa markee laakiintiisa dee markuu xorriyad u hadlayo weeyaan uu madax bannaan yahay.
Sax. Sax.
Haddaanu madax bannaanayn laakiinse u hadli kari maayo. Markaa kolley aan waxaan odhan lahaa Ilaahay meel wanaagsan ha idin gaarsiiyo shacabka reer Jabuuti, halkaad doonaysaanna Rabbigu ha idin gaarsiiyo insha Allah.
Sax, amiin.
Sidan Somaliland ba imanka dhabo wanaagsan aanu u hayno ayaan uga baryayaa shanta Soomaaliyeed ba inay dhabo wanaagsan ku wada hagaagaan dhammaantood.
Amiin.
Barnaamijkuna buu fiican yahay, fahmi dad kale kolley ku jira oon uga bixi doonaa insha Allah. Aad baan ku salaamay walaalkayow.
Aad baad maadsantahay walaalkay. Aad baad mahadsantahay walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa tahay, kolley walaalo badan oo ay ka qayb galeen. Walaalkaasi dalka Holland ayuu inagala soo hadlayay, isagana Allaha barakeeyo sida fiican oo uga qayb galay. Kolley waxaan rajeynayaa ha ku soo noqdo inta ay walaaluhu ay ka hadlayeen, qofba fikirkiisa. Mawduucaygii maanta waxaan ugu talagalay een halkaa usoo fadhiistay, kow waxaan kow ka hadlay oon aad isaga maad aragtay xaadin kasta oon soo gaabiyey aan u cambaareynayay mas-uuliyiinta qaar ka mid ah, mas-uuliyiinta oo dhan ma odhanay, mas-uuliyiinta Jibuuti Telecom qaar ka mid ah, awoodda ay haweenka reer Jabuuti u sheeganayaan amba anshaxumada ay kula dhaqaaqeen si ay gabadhu ay u hesho avancement wax la ydhaahda, amba horumarin, amba mishahar, amba shaqadeeda hay usii joogto, in ay gabadhaasi jidhkeega ay ku bedelato. Ragga arrinkaa ku dhaqaaqay, afartan nin ee arrinkaa ku dhaqaaqday, waxaa ballana dhammaan amba xaas lahaada. Inkasta oo ubadkiinnii laga yaabo inay Facebook ay daawanayaan, weli haadaa waxaan ka fikirayaa meelaan iska soo qabadsiiyo, laakiin dadka plenionga amba dadka victimka amba dadka dhibanayaasha ee dhibaatadaasi la soo gaarsiiyey afkoogaad kaga boganaysiin. Dadkaad dhibaatada u geysateen afkooga ayaad kaga boganaysiin. Waa wax aad iyo aad iyo aad aan maad aragtay haddaan meelaan kaga hagaagna garan laanahay anshaxumada ka socota Jibuuti Telecom. Kulley dabcan wasiirku isagaa xakuma wax walba, amba ha ogaado amba inuu ogaan, isaguu Rabbi kala xisaabtamaya. Directeur generaalka, agaasimaha guud ee shirkadda Jibuuti Telecom, amba ha ogsoonaado amba inuuna ogeyn, Rabbi aduu kaala xisaabtamaya. Qarankuna adiga iyo wasiirka nigala xisaabtami doonaan waxa ragga niga hooseeya ayaa haweenka Jabuuti ay ku samaynayaan, waxa falkaa xun ay ku dhaqaaqeen. Kolley intaan wax asturi karayno waan isku dayna, laakiin falkaa foosha xun leh oonan weli joogsan, kolley afka dhibanayaasha ayaa lagaga bogsan doonaa. Mawduuca labaad, ciyaartooyiga dalka Jabuuti la keenay oon isaga soo bandhignay in uu ummadda reer Jabuuti fikirka ay ka qabaan iyo siduu yahay lagu dhammaantood lagu khaayin. Ninka Song la yidhaahdo oo meel ilaa 20 kilomitir Yaounde cadaadka iskaga ciyaarayay oo garoonka Jabuuti baa hadda iminka dahab u yahay. Maadaama markaan sidaa leenahay Yurub ciyaartooy weyn buu ahaa, ma aqaan lacagtiisii iyo riwaayadihiisii meel ay kaga dhammaadeen. Wax aan anagu ka aban maxaan ku dhahdaa ka been fariimanamana maaha. Waxa weeyi horena waan inii tusay, horena waan inii tusay. Waxa weeyaan waxaasi waa Instagramkii ninkii Song. Instagramkiisaas waxaa ku jira Mars le 23 août, 23-kii bishii August 2020-kan ku jirna, halkuu joogay. Waa ninka arkaya garoonka uu ninkaasi ku ciyaarayay iyo halka uu joogay iyo durmaanka beenta iyo durmaanka beenta iyo dadka laga dhaadhicinayo. Waa haddaan videogayni dulgeeyana waxay tahay taariikhdaas halkaad ka arkaysiin waa 23-kii uut, dib aad u arki kartiin. Qofkii Instagram laba waa uu dhex gali karaa, uu arki karaa Instagramkiisa diset, waxa ciwaankiisu yahay diset Alex Song.
17 Alex Song waa iska ouvert oo wax uu xidho xitaa male, waa iska furan yihiin sawiradiisa iyo fiidiyoyadiisu iyo dhaqdhaqaaqyadiisu dhulka uu joogay. Waad arki karaysiin, waad dareemi karaysiin nin isaguba maad aragtay cadaadka turnuwaayada Ramadaanka lagu yeedhanayay, maad aragtay meelaha shaaha lala fadhiisanayay, waxa lacagta intaa leeg lagu baabiinayo oo ummadda laga dhaadhicinayo, maad aragtay ciyaartooy weyn baan soo kaxaysanay. Waa ninka arkaya, waa nin adduunyadoo dhan ay kasoo xidhantay. Donc blanchiment d'argent-ga lagu meedhayo, jaraa'idada adduunka oo dhan way kusoo qoreen. Barcelona wuxuu u tegey oo uga tegay Arsenal lacag bay ahayd, oo isaga dhan baa maad aragtay Twitterkiisa iyo Instagramkiisa kusoo qoray. Wax dad kale laga maqlayba maaha, isaga dhan baa sheegaya inuu lacag ahaan halkaa u tegay, oo qof lacag haystaa inuu joueur de pont ahaado amba uu fadhiisto amba inuu ciyaaro inuu kala jeclayn, oo lacagta isagu uu rabay inay akoondadiisu buuxsamaan. Clubkii ugu dambeeyey ee Yurub ha joogay Sion baa la dhahdaa, waa club dalka Switzerland ka hirgala. Waxaa ayaamihii Covidkii mishahar dhimis darteed looga kaxeeyey, maadaama ha uu diiday oo yidhi lacagteeda 1 santim haddii laga jaro ma yeelayo, in clubkiina ha iska eriday oo maad aragtay sidii ha uu kaga tegay. Ninka lacag jaceylka intaa leeg halkaa usoo maray in uu yidhaahdo muxubaad dalka Jabuuti ay keentay garan maayo. Waa run, muxubadu waxay qaaday maalintuu garoonka xero kubadda dhex jooga Xasan Guuleed waa uu ooyey. Was ninka cadaadkaa ku ciyaarayay ee maxaanku idhahdaa club xitaa ka howlgala amba ka ciyaara maad aragtay had wareegga labaad ee dalka Cameroon inay xitaa u yeedhan waayeen ninkaas, u yeedhan waayeen in aan maad aragtay hayd aan sidaa maxaanku idhahdaa aan qiimo intaa leeg siino oo caruur cagaagan iyo maad aragtay ku caagad dhabarka ku sitoo takhsiisanayo wadooyinka haan usoo joojino, oo maad aragtay dad iyaguba kabahooga maad aragtay tobankii tallaabo markay dhaqaaqaan ay kabta dacasku kala baxayso oo maxaanku dhahdaa dib u gelinaya, inaan banaanka iskugu keenno, inaan nin aan waxba ahayn oo qof salaamaba waaye haan qiimaha intaa leeg siino. Maalintii xere kubadda isaga dhanba lilmaa ka timid waran uu muxubooday oo intan dambe sanadka 2020-ka wax soo eriye maahane, wax ninkan wuxuuna ahayn ka dhiga. Taasaan aragnay oo maalintii xere kubadda xitaa waxaa la geeyey weriye idaacadda kamida oo weriyaasha maxaan ku dhahdaa warka Faransiiska sheega in xitaa laga dhigay présentateur laga dhigay, oo halkaa intuu tegey garoonka dhexdiisa tegey au dee ninkaasi waxa uu ku hadlayay iyo wuxuu dee adugu waad arkaysaa inay qaraashadii iyo sulaadidu ay kala hadlayeen, waad arkaysaa oo maxaan ku idhahdaa Soomaali qacmad dufan leh faatixadu ka gawdaa bay tidhahdaaye. Ninkaasi afkiisa wixii kasoo baxayay weriyahaasi idaacaddu waxay ku jirtaa, waxaad ka arki karaysiin surtout la page ay leedahay Carta Solar, page Facebook ay leedahay aad ka arki karaysiin videogaas. Waa wax nasiib aad nasiib darro aad weeyaan looga xumaado. Mawduucayga saddexaadna waxaan kaga hadlayey war aniga dhan baa ka yaabane furitaankii madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle au maanta furay piscine au furay, oo xitaa ra-iisul wasaaruhu iyo xukuumaddii bilaa camalkii dhammaan la iskugu yimiday. Piscinadu meel walbay ka furan yihiin adduunka, hoteeladay ka furan yihiin, qof shaksiyaa furan karaa, faahiyaa furan karaa, anaa furan karaa, meel walba laga furan karaa piscinadu. Piscinekaas in maad aragtay demonstration lagu sameynay, équipe de plongée, équipe maxaan ku dhahdaa équipement de plongée loo soo geliyey oo alaabtii naqaskii buuteygii piscineka hay la galeen.